Nabad daawadayaal, dhammaantiin baa soo dhowaada. Waa Gacal Podcast. Qofka idinla hadlayaana waa Subeer Maxamed Sheekh Abubakar oo aalaaba idiin soo tabiya barnaamijyada aad uga barateen madasheena. Toddobaadkiiba waxaynu kusoo qaadanaa mowduucaan is leenahay dadka sharafta badan ee idinku xidhan wax ayuu ku biirinayaa wacyigooda. Mowduuca aynu toddobaadkan kusoo qaadanayno barnaamijkeena waxa uu ku saabsan yahay adeega suuqa sarifka lacagaha qalaad ee loo yaqaano forex, oo imika waayadii dambe u noqday dhalinyaro badan oo Soomaali ah il dhaqaale. Suuqaasi iyo xirfadda uu u baahan yahay, sida looga adeegto, faa'iidada iyo khasaaraha isdhinac ordaya, sida faa'iidada loo doorto, khasaarahana si wacyi iyo aragti leh looga badbaado, iyo amuur kale oo ku saabsan shuruudaha iyo waxa uu u baahan yahay adeegaasi inaad noqoto qof ka faraqabsada. Maxaa yeelay, sida aad lacag uga sameyn karto ayaad sidoo kalena lacag ku waayi kartaa. Mowduucaasi waxaan kala sheekeysanayaa qof mudan oon isleeyahay wax badan ayuu idinkaga biirinayaa qodobkaasi adeega sarifka lacagaha qalaad ee forex. Waa Muscab Maxamed Sheekh Faarax oo badanaa online-ka iyo internetka iyo baraha bulshada ku mara magaca Muscab Nadiif. Muscab waa macalimiinta adeegaasi forexka wax badan ka bixiya, islamarkaana waa trader gacantiisu dadka xirfadaasi kula jira sida ay sheegeen ay tahay mid aan la yaraysan karin. Amuurtaasi ayaan Muscab kala sheekeysanayaa. Waxaan rajeynayaa inaad si fiican uga bogan doontaan barnaamijkan. Aad iyo aad ayaanan idinka mahad celinaynaa, saaxiibayaal, inaad nala socotaan. Aad baan kuusoo dhaweynayaa, Muscab Maxamed Sheekh Faarax, Muscab Nadiif.
Aad iyo aad, Subeer Maxamed, aad iyo aad baan dhowahay.
Waa sharaf bay noo tahay inaad nala joogto. Kolleyba Muscab marka la arko amuurta lagala hadlayo waa la garanayaa. Inta aan garanayno waxay is odhanayaan, "Talow maanta ma sheekh baa maraya?" Laakiin adeegaasi ayaynu ka wada sheekaysan doonaa. Aad baa kuu soo dhaweynayaa. Horta magaca Nadiif ma intaad adeegan bilowday baa uu kuu baxay mise uu ka horreeyey?
May, uu ka horreeyey. Waa last name wey, last namekeyga wey. Marka awgii baa Nadiif la odhan jiray, marka magacaas unbaan Muscab Nadiif unbaan ka dhigtay.
Waa gartay. Anna waxaan islahaa markuu hawshan bilaabay ayay dadku ku magacaabeen, "Ninkaasi shaqadiisu waa shaqo nadiifa," sidaas uu soo raacaan islahaa, laakiin waa awowaad ka sidataa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa kusoo dhaweynayaa mar kale. Bal safarkaaga adiga iyo forex siduu ku bilaabay iyo sida aad ugu hamootay sarifka suuqa lacagaha qalaad inaad dhex gasho, wax ka barato, kadibna aad ka gaadho heer ilaa aad macallin ka noqoto, aad fursadan Gacalna u heshay.
Okay, labada arrimood, marka horta aan bilaabayey iyo markaan doonayay inaan arday wax baro, labadaba si shila ayaan odhan karaya, accident ah ayay ku bilowdeen. Markii hore aan bilaabayey, inaan saaxiib nahay unbaa maaragtay. Anigu markii hore IT ahaa oo wax kasii fahansanaa, aan xogo ka hayay online-ka iyo shaqooyinka online-ka oo shaqooyin company loo shaqeeyo, shaqooyin freelance lagu qabto, waxyaaba fara badan ay jiraan, ayaa nin aanu saaxiibanahay uu itusay. Markaa uu yiri hawshaasaa jirta. Marka si yaroo deg dega marka waxaanu sameynay trade, demo account. Demo account macnihii waa paper money, maaha lacag jirta, waa lagu tababar baa loogu talagalay.
Lagu baroobeeya.
Waa lagu baroobeeya, exactly.
Tahay.
Ayaanu trade furnay. Aroonimadkiiba anagu markaa aan dan iyo muraad ka lahayn, haddana aanu isku soo noqonay ninkaan saaxiibka hayno, waanu eegnay $400 oo markaa profit ku jira. Markaas taasaa noqotay seedkii ama ininiyihii beeray markaa inaan maaragtay aan hawsha u tafaxayto. Marka anigoo shaqo kale ka shaqeeyay runtii ayaa aan shaqadii kale iyo wixii kale faraha ka soo qaaday. Walow aanan hadhow talooyinka marka dambe aanan kula talinayn dadku inay saas sameeyaan oo inay hal mar shaqooyinka faraha ka qaadan ay forex galaan. Aanay ka yara wanaagsan tahay qofku inuu qaab yaroo step by step ah, tallaabo tallaabo ah uu maaragtay usoo galo. Deeto sidii baan usii waday 2017-kii, 2018-kii, xilliyadaas ahayd, exact day maalinta ahayd ama maalintii toos ma garanin, laakiin maalin xilliyadaasay ahayd. Deetna intii ka dambeysay Suuqaasaan markaa u tafaxaytay runtii. Muddaa ku jiray oo anoo iska markaa shaqadaa ku jira ayaa inaan marka dambe aan noqdo macalin. Iyada laftarkeedu waxay ku dhalatay laftarkeeduna si accident ah, oo anagoo shaqadaas iga jira ayaa suuqan forex, inaad aragtiin kale mooyaane, waxa ku badan scamka aada ugu badan runtii. Scamka waxa weeye in qofka ama lagu dhaahdo lacag baa lagugu shaqaynayaa, ama lagu dhaahdo intaas deposit garee, kadibna intaa bil walba qaado, waxyaaba caynkaas.
Boqolkeen Shan baad helaysaa.
Boqolkiiba times five oo kale.
Waa tahay.
Waxyaabahaas aad markaa suuqa inaad garanaysa in kale, 2022-kii qiyaastii meelahaas ahayd baan filaya. 2020-kii exactly. Xilliyadaha aad u batay. Intii ka dambeysay iyo intii ka horreysaybana waxaa aad iyaguna u batay dad macalimiin forex isku sheegaya oo iyaguna sameynaya markaa muuqaalo intuu qofku duubo. Waa dunida dhan oo ka jirta arrintaas, maaha Soomaalida wax gaar ku ah maaha.
Waa tahay.
Muuqaalo intuu qofku record gareeyo uu maaragtay dadkii odhanaya waa idin baraya. Marka muuqaaladaas waxna waa ka jiraan oo qofku waxbuu ka baran karaa, xog waa kala bixi karaa. Taas macalimiinta oo dhanna uma jeedin, eed ay macalimiinta oo dhan leeyihiin maaha, laakiin inta badan waxa qofku markuu baranayo wixii waa skill, waa xirfad wey.
Waa tahay.
Xirfadii kuma baran karaysid in lagu dhahdo, lagu tilmaamo, lagu dhahdo waxaasaa la sameeyaa. Xirfaddii waxay u baahan tahay gacanta in loo qaado, in qofkii uu maalin walba shaqada la qabanayo u garto. Muuqaal yaroo 20 daqiiqa ama saacad soconaya tusaale ahaan haddaad daawato, wax badan inaanu ka bedelin baa laga yaabaa shaqada maalin walba laga qabanayo suuqa inaad fahanto. Tusaale, qofka mechanic ah ama farsamo yaqaanka ah, haddii tusaale ahaan uu doonayo qof inuu tababaro, haddii uu ku tababaro uu idhaahdo muuqaal baan ku siinayaa, muuqaalkaa daawo, kadibna berito hore gaariga caynkaasa la doonaya ama baabuurka caynkaas inaad wax ka qabato, maaragtay samayso, hagaajiso, waxaa laga yaabaa wuxuu daawaday iyo wax uu markaa gacanta la gelaya hadhow ee uu ka shaqeynaya inay aad u kala fogaadaan.
Practicalka iyo theory waa kala duwan. Aad iyo
Marka anigoo doonaya gapkaas, waana gapka inta badan tradersku ku dhintaan, dhalinyarada doonaya suuqa inay bilaabaan, waa meesha ay inta badan ku dhintaan. Qofkii wuu daawanaya xogtii buu qaadanaya, beritol wuxuu doonaya inuu ku shaqeeyo oo uu wax kaga qabto suuqii, deeto sawir kala markaa ama wixii uu raadinayay wixiiba markaa ayaa kala fogaanaya sawirku haystay sawirka markaa.
Waa tahay.
Deeto halkaas si aan gapka markaa aan dhalinyaro badan aan markaa aan maaragtay aan uga caawino, waxaanu sameynay B4B trading floor. Maaha muuqaalo, maaha muuqaaladu, waxaan u aqaanay inay yihiin 10% course waa fure ardaygu uu kusoo gelayo, laakiin 80% every day, maalin kasta, shanta cisho suuqa furan yahay, anigii ardaydu waa wada trade garayna. Maanta u dambeysay profit baan suuqa maanta labadeedu anigii ardaydeeduba kala baxnay.
Maasha Allah.
Marka waxa weeyaan in lagu baro qofka shaqo iyadoo la qabanayo. Halkaasaa markaa intaas accidentkaasi ku timid, maba aan rabin anigu inaan runtii aan bilaabo maaragtay course iyo macallin iyo xaygaas.
Waa tahay. Marka fahamka asaaska u ah suuqan forex in uu qofku bilaabo, qofka doonaya inuu bilaabo oo dee dabcan xirfad ah oo dhiirigelin u baahnayn, oo 50 baad samayn kartaa, 100 baad samayn kartaa. Soomaali badanna ay wax badan ku weyday oo dee sanadadii u dambeeyey khasaare badan ay u ka dhacay. Ilaa 17-kii marka laga soo bilaabana Soomaalida dhexdeeda uu suuqani caan ka noqday. Fikradda aasaaska u ah ee uu qofka forex bilaabaya u baahan yahay maxay tahay, Muscab?
Horta fahanka ayaa muhiim ah. Waa qodobkaas, waa qodob aad muhiim u ah. Forex waxa weeyaan equals to ganacsi. Macnihii equal labadii xariijimood ganacsi. Marka in forex aad fahantahay, waxaad marka hore u baahan tahay inaad fahanto ganacsigu muxuu yahay. Horta ganacsigu, qofku markuu ganacsanayo xog buu raadiyaa marka hore. Xog marka aad raadiso, xogtaas ayaa hadhow waxay qeyb weyn ka qaadataa go'aanka aad gaarayso. Tusaale ahaan, qof baa doonaya suuqa alaab ka go-an inuu keeno. Wuxuu eegaya alaabta supplygeeda magaalada maxaa yaala, alaabta hebel ama alaabta heblaayo caynkaasa maxaa suuqa yaala, wuu qiimeynaya. Deeto wuxuu eegayaa demand ma jira, ma loo baahan yahay alaabtaas inaan keeno. Hadhow wuxuu markuu go'aan kaa gaadho, waxa uu sameynaya qofka ganacsadihii risk buu qaadanaya.
Waa tahay.
Alaabtaas ayuu dirayaa, wuxuu doonayaa magaalada inuu ka iibiyo ama suuqa uu joogo ama magaalada uu joogo. Tradingkuna waa saas oo kale, saddexda sawir ee xog, go'aan iyo risk inuu qaadanayo qofku, oo hadhow equals noqonaya maxay? Faa'iida ama khasaare xagga dambe.
Waa tahay.
Intaa in lamida ayaa tradingkuna u yahay.
Waa tahay.
Qofku xog waa inuu raadiyo, xogta ugu habboon ee suuqa uu kaga shaqaysan karo. Marka uu intaa helo ayaa qofkii go'aan buu gaaraya si maalinla ah. Markaa uu gaarayo isagoo xogtii hore ee uu hayay, tusaale ahaan meesha caynkaas, levelka caynkaas, price markuu yimaado, waxa jira suuqan maaha maaragtay, waxa weeyaan wuxuu leeyahay expected Maaragtay, expectation waxaa la samayn karaa Filashooyin buu leeyahay, exactly.
Filashooyin. Tahay.
Ma aha wax random ah oo kor u tuura, hoos u tuura ma. Macnihii waxaa jira certain areas, meelo cayiman oo marka uu priceku, qiimuhu yimaado, price markaan leeyahay dadka dhegeysanaya waxaan ujeedaa qiimaha ama sicirku, uu falcelin ka sameeya baa jira oo laisla yaqaano, oo mararka qaar uu falcelin ka sameyn waaya way dhici kartaa, laakiin majority of time waxa lagu shaqeynaya waxa weeyaan go'aanka. Marka ganacsadihii, qofka ganacsadihii muxuu sameynaya markuu xogta raadiyo? Wuxuu odhanayaa waxay u badan tahay inaad faa'iido ka samayn karto, laakiin maaha guaranteed maaha. Waxaa laga yaabaa alaabta isagoo dalbay bil soo socotay ay timaado, dan alaab ka fara badan oo noocii ah ay magaalada inaad timaado, uu deeto ku khasaaro ama uu lafihii ku iibiyo.
Waa tahay.
Exactly. Marka suuqa qofku marka fahanka laga doonaya waxa weeye waa inuu ganacsi, sawirka ganacsi sida loo shaqeeyo ama fikradda waa inuu si fiican u fahansan marka ugu horeysa. Taas waxay aad uga caawinaysaa qofka inuu suuqa forex uu iyadana sidaasi lamid ah uu ugu shaqeyn karayo marka ama uu uga shaqeysan karayo.
Marka inuu fikrad ka qaato oo riskiga iyo fursadda isu dheeli tiro oo saameyn bay ku leedahay wuxuu ka keenayo suuqaasi.
Exactly. Waxyaabaha muhiimka ah waxaa ka mid ah qof markuu xogtaasi waxa weeyaan waa strategy. Markaan xog leeyahay waa qorshaha uu qofku ku shaqaysanayo. Risk management inuu sameeyo oo qofka ganacsadii siduu sameynaya isaguba. Macnihii qof ganacsadii maanta haddii uu wuxuu lacag hayo oo dhan intuu isku soo wada geeyo, uu hal business wada geliyo tusaale ahaan, haddii uu ku khasaaro hadhow dadku maxay odhanayaan? "Waad khamaartay," bay ku odhanayaan. Soo alaabta caynkaas waad ku khamaartay.
Beedkaagii salad keliya dhigtay.
Salad baad ku wada qaadatay baa la odhanaya, exactly.
Waa tahay.
Marka saas si lamida qofka traderka ahna waxaa laga doonaya in aanu maaragtay riskiga aanu riski kheyr alcaadiya hal mar intuu wada qaato. Dee laba dhinacba markaa way dhici karta. Qofka hal mar beedkiisii meel wada saartay inuu si xooga ugu faa'iido iyo inuu si xooga ugu khasaaro, labaduba way ka imaan kartaa ya. Marka waa sawir uu kala mid yahay ganacsiga.
Waa tahay. Dabcan psychologiguna saameyn buu ku leeyahay qofka suuqaasi doonaya inuu ka adeegto, inuu emotionskiisa controlo, inuu rational noqdo, in istaraatiijiyadda isu dheeli tiro, riskiga wax badan ka fahansan yahay. Amuurtaa bal in yar.
Psychologygu waa qeyb xalad leh oo tradingka qeyb ka mid ah. Macnihii horta psychologygu maaha wax go'aan maaragtay aad ku qaadanayso oo psychology ba halkaa la odhanayo lagu trade, maaha wax lagu trade garayo. Laakiin waxa weeye sawirka inay dadku dhalinyaradu si fiican u fahmaan waxa weeye psychologygu waxa keenaya marka tradingka la joogo ee laga yaabo in businessyo kale oo fara badan aanu psychology badan u baahnayn, waxa weeye marka qofku shaqada qabanayo, shaqada ayaa kasoo horeysa qofku inuu lacag sameeyo. Iminka tusaale qofku hadduu shaqaale yahay, shaqaa laga doonaya inuu qabto. Markuu shaqada dhameeyo ayuu ama bil markay dhammaato ama muddo mucayana ama task shaqa uu dhameeyo ayuu lacag qaadanaya. Laakiin tradingku shaqadii aad qabanaysay baa toos waxaad faraha kula jirtaa dollar sign, macnihi calaamaday dollarkii, lacag baad faraha kula jirtaa. Maadaama aad lacag si toosa markaa aad gacanta oo tradeka imika sameyso, laga yaabo in daqiiqada gudahood aad aragto profit aad maaragtay bishii samayn jirtay ama dhowrkii bilood markuu soo geli jiray oo aad aragto. Taasaa keenaysa qofkii dadka caatifada inay timaado. Marka caatifaduna lacagta iyo caatifaduna imika toos bay isugu xiran yihiin runtii.
Waa tahay.
Oo marka qofka waxaa laga doonayaa marka uu trader yahay, caatifadu ma aha wax meel keliya oo hal buug intaad ka akhrido kadibna halkaa buug ma ka dhamayso caatifadii maanta waan ka adkaada aad oranaysa. Waxa weeyaan waa maaragtay waa journey oo afarta rukun ee uu maaragtay qofka successful forex trader marka la doonayo qof ku guuleysto suuqan, afar rukun baa laga rabaa inuu qofku iska dhiso ama saddex rukun, laba ama isku beeri karaa ama la kala qaadi karaa. In strategy edge leh, macnihii expected valuegeedu uu positive yahay, macnihii tusaale ahaan markuu shan trade qaato positive laga rajaynayo, runtiina ay u badan tahay inuu lacag ka sameynayo. Istiraatiijiyad caynkaas qofku inuu barto waa qodobka ugu horeeya, edge baa la dhahdaa. Qodobka labaad waa risk management, ninka mardhood ka hadlayna. Qodobka saddexaadi waa psychologiga. Psychologigu waa sida aan ku yiri, ma aha wax hal meel inta laga akhriyo qofku uu si fiican u baranayo, laakiin waa journey. Waxaana jira process ama hab uu qofku mar walba psychologigiisa uu ku hagaajin karayo. Tusaale ahaan qof waxaa laga yaabaa shaqaale iska ahaa, shaqada markuu qabto uu lacag uu samayn jiray iminka, laakiin marka uu trade sameeyo, uu trade galo, uu degdeg ku arkay lacag fara badan uu faa'iiday ama lacag badan uu khasaaray. Taasaa keenaysa qofkii in psychologigiisii baahi keenaysa psychologigiisa in wax badan maaragtay uu ka qabto. Marka arrinta psychologigu waa qeyb muhiim ah, waana qeyb iyada laftarkeedu qofku haddii uu maaragtay aad isaga dhisin iyada laftarkeedu Qofka ku keeni karaysa khasaaro badan inuu galo oo uu iskantarooli kari waayo. Dad waxaa dhacday iminka strategigu marka lagu shaqeynayo, waxaa laga yaabaa meelaha qaar in losses aad gasho. Losseskaasi waa sida ganacsiga, waa losseska khasaaraha macnihii waa qaybta ganacsi walba, qaybta expenseska ama kharashaadka lacagaha gala. Sidaas si lamid a ay strategigu khasaaraha ay keento iyo laftarkeedu tusaale Iyada dib ugu noqonaysa.
dib ugu noqonaysaa.
Tusaale, 10 trade baad qaadanaysaa, si mucayan aad wada qaadanaysaa. Level sicirku markuu soo gaaro uu falcelin mar walba ka sameeya badiyaa, maaha 100%, laakiin 80%, 70% percentage ayaa la doonaya price inaad ka gasho, ood kasoo qabsato sicirka, ood faa'iida markaa aad kaga samayso. Deeto marmar baa laga yaabaa in uu dhaafo meesha. Markaa uu dhaafo waa markaa imaanayso inaad khasaare kantaroosho. Tusaale ahaan, number baan soo qaadanaya, tusaale soo qaadanaya $50 eed trade walba aad risk garaynaysa. Tusaale, tradeka markaad $50 ku risk garayso, waxaad target garaynaysaa 200 ama $100 ama $150, wax caynkaasa. Waxaa laga yaaba marka koowaad inaad ka samayso, marka labaad ka samayso, marka saddexaad oo kale uu khasaara kugu qabto 50. Haddii qof markaa caadifadiisii aanay fadhiyin oonu iskantarooli karaynin, waxaa imaanaysa inuu shan jeeroo dambe wax aan qorshihii la doonay inuu raaco aan ahayn uu ku khasaaro, uu galo, uu ku khasaaro. Tusaalaha ganacsiga, mar walba ganacsiga same yihiin tradingka. Haddii aan usoo qaadano xagga ganacsiga caadiga, tusaale, qof ganacsadaaba alaab buu soo iibiyey, alaabtiibuu ku khasaaray tusaale, ama meherad buu furay, meheradiibuu ku khasaaray. Haddii qofkii intuu caadifadiisi kantarooli waayo, uu dayn iyo deeq iyo wuxuu soo heli karayba soo qaato, uu dhahdo ganacsi lamid ah haddana waan ku celinaya, haddana uu ku khasaaro, haddana waan ku celinaya ya.
Bartii untumo.
Mar bartii uunu garaaco. Waa sidii oo kale. Marka qofkaasna caadifadiisu kantarooli waayey, qofka traderka ah isaguna caadifadiisa kantarooli waayey.
Rational buu noqon waayey. sidan way socon weyday, bas si kale ku day.
Rational buu noqon waayey. Exactly. Imika istiraatiijiyaduhu badi marka si loo dhigo, one way or the other, maaragtay, si ama si kale, waa profitable, waa profitable badi.
Waa tahay.
Macnihii way jiraan qaar aan maaragtay profitable ahayn, laakiin badi markaan si guud u eego, badi edge waa leeyihiin. Laakiin waxaa jira isaguna waxa la dhahdo dee mental edge.
Waa tahay.
Inaad adigu aad leedahay edge wuxuu ka imaanaya dadka aan fahansanayn. Trade walood qaadato aniga kule positive expectancy buu leeyahay. Markaad strategy mucayana aad ku trade garanayso oo faa'iida markaa keenaysa, tusaale, shantii trade aad qaadatay, waxaa laga yaabaa inaad mid walba $50 risk garanaysid. Shan trade oo isku xiga, 5 cisho oo isku xiga, tusaale isku qaab aad u qaadatay. Strategyguna ay edge leedahay oo faa'iido macnihii at the end of the day keenayso. Shantii trade waxaa laga yaabaa inaad mid ama laba khasaarto. Haddii markaa qorshuhu siduu yahay aad ugu socoto, saddexda trade ku faa'iidaysaa waxay keenayaan faa'iido ka badan intii aad khasaartay. Tusaale ahaan, $50 iyo $50 baa khasaartay. Trade ku xigay $150 baa qabatay, kii ku xigay $150, kii ku xigayna $150, $450 faa'iida baad haysataa. Laakiin qofku haddii uu maaragtay psychologically uu iskantarooli waayo oo uu ka beero waddadii, waddo kala maro, waxaa imaanaya unnecessary losses inuu galo, macnihii khasaare aan loo baahnayn oo ka fursan karayay.
Uu ka maarmi karayay.
Tusaale, xagga ganacsiga maxay noqonaysaa? Xagga ganacsiga waxay noqonaysaa lacag qofka khasnajiga ka luntay businesskaas, lacag waddada isagoo maray maaragtay ka luntay oo aan macna ku lumin. Iminka haddii uu alaab uu soo iibsado, alaabtii uu ku faa'idi waayo, tusaale ahaan ganacsi alaabo kala duwan iibiyo, tusaale ka soo qaato, ganacsi walba oo alaabo kala duwan ama serviceyo kala duwan qabta, waxaa lagu yaqaanaa in alaabaha qaar ama servisyada qaar ay lacag ka badan kuwa kale soo xarayaan, sooma? Qaarna laga yaaba ama alaabaha qaarna inaanay faa'iido badan aanay soo xaraynin, ama ay dee khasaaraba ama culays ba ku yihiin qofka ganacsada. Sidaas si lamid ah, haddii qofku uu qofka ganacsada hadduu yidhahdo alaabtan waan ku khasaaray oo dan waan khasaaray uu yidhahdo, ka war, ma xasaas. Khasaaraha strategy uu wadata waxa weeyaan waa khasaare qorshaysan oo qorshe lagu qaatay. Sida alaabtaas tusaale ahaan ay alaabo u kala perform garayn kareen si maaragtay kala duwan, oo alaabina ay lacag badan samayn karaysa, alaabina ay laga yaabo inuu qofku ku khasaaro, qofka meherada iibinayay.
Waa gartay. Tajribadaada adigu markii aad bilaabaysay safarkan forexiska, aanad macalinkaba noqon, khaladaad aad ku dhacday oo aad uga digi lahayd dadkaas? Inkastoo iminka aad qaar badan sheegtayba.
Madaxaagaasi ka badan Madaxaagaasi ka badan yihiin. Waana dee tajribada markuu qofku trader yahay uu marar badan waxyaabaha ugu weyn, horta number one, khaladaadka ugu weyn aan sameyn waxaa ka mid ahay in qofku uu faraha ka soo qaado wax kasta oo kale, uu dhahdo tradingkan maanta lacag ka sameynaya. Waayo tradingkii shaqo u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay waxbarasho u baahan yahay. Intaad waxbarashada ku jirto, haddii aad incomekaagii, dakhligii kaasoo gelayay shaqadaada caadiga ee ku kabi lahaa haddii aanay jirin, culays badan waxaad saaraysaa maxay? Inaad trading imika maanta lacag ka samayso.
Taasina waa meel ay ku dhintaan traders ku badiyaa oo careerkooda ku dhinto. Waxaa ka mid a qofku inaanu proper strategy, aan af Soomaaliya erey walo Ingiriishan sheego, waxaan isku dayi doonaa inaan af Soomaaliyeeyo, istratijiyad macquula oo shaqaynaysa oo profitable ah inuu oo faa'iido sameynaysa inuu qofkii isticmaalo.
aanu ku hubaysnayn. Waa tahay.
Taa laftarkeedu waxa weeyaan waa qeybaha muhiimka ah ee marar badan anagu khaladaadka aan ku sameynay ee qofku boodbood fara badan xitaa ku yimaado, halkan uu soo eegaya, halkan kale soo eegaya. Inta badanna industryga forexka ama suuqa forexka haddaan idhaahdo iyo waxa caan ka ah istaraatiijiya magacaan fara badan oo kala duwan leh.
Waa tahay.
Support iyo resistance, supply iyo demand, ICT, way ciiday ka badan yihiin.
Waa tahay.
Iyaga laftarkooda waxay sii leeyihiin entry setups ama models oo ah ciiddaa ka badan ayay sii leeyihiin iyaga laftarkooda. Taasina waxay keenaysaa qofku inuu istaraatiijiyada ciiddaa ka bataanoo overwhelming uu madaragtay madax xanuun ka sii qaado inuu kala doorto, maaragtay, choices markay bataan qofka waxa laga yaaba marka qaar inuu wax uu doortaba uu garan waayo.
Dooqu ka halaabo.
Dooqu ka halaabo.
Waa tahay.
Sidoo kale xagga performancekana way ku kala duwan yihiin. Istaraatiijiyada qaar waxaa jira setupskoodu la idhaahdo swing setup baa la qaadanaya ama waa muddo dheer baa la sugaya. Tusaale, tradeka maanta qaadanaysaa, laga yaaba inaad 3 cisho kadib ama 4 cisho kadib aad xidha tradekaas. Waa swing, waa la swing garaynaya, waa muddo dheer baa tradeka laga sugaya. Waxaa jira tradeyada qaar oo qofku uu sameynayo muddo gaaban gudahood, maalinta gudaheeda oo kale. Isla maantuu furaya tradeka gelinka hore, gelinka dambe inuu xidhaa laga yaaba ama saacada kadib. Waxaa laga yaabaa qofka dadka qaar inay setupyada qaar ku qaataan scalping. Scalping waxa weeyaan degdeg degdeg iminku gelaya, edgekiisa ku jira, macnihii ma inay kala fiican yihiin. Marka istaraatiijiyada laftirkooda qaabkaasaa loo kala ablaableynaya. Sidoo kale waxaa loo kala ablaableeya ama loo kala classify garaya qofku xogta halku kasoo dhiraandhirinayo. Iminka waxaa jira xogta saddex meelood baa inta badan caan ah oo laga soo dhiraandhiriya xogta qofku trade ama ganacsi ugu furayo. Xog waxa weeyaan fundamental. Fundamental waa maxay? Waxa weeyaan inuu qofku uu xogta kasoo dhiraandhirinayo wararka iyo nuxnuxda suuqa. Tusaale ahaan, Donald Trump baa la dooran doonaa oo kale, intii berigii dhaweed oo kale Donald Trump baa la dooran doonaa, lacagta dollarka waa strong bay noqon doontaa. Marka hadday strong noqoto, lacagaha kale oo dhan macnihii way ka xooganaan doontaa.
Waa tahay.
Xagga laftirkeeda waan ka sheegan doonaa sababta keentay, waan kaaga warrami doonaa in lacaguhu isbebedelaan oo ay maaragtay baaxadeg sameeyaan.
Waa tahay.
Xogta qofku markaa uu kasoo dhiraandhirinayo informationkaas ama wararka suuqa, waxaa laga yaabaa in ay soo baxayso inflation rateka tusaale ahaan, ama consumer price indexka oo kale, ama Federal Reserve uu maanta soo saaray report. Iyaga laftirkooda waxay keenayaan suuqa dhaqdhaqaaq bay ku keenayaan, maadaama lacagtii dollarkii ay tahay. Dollarkuna waa lacagta number one dunida ah ee lacagaha kaloo dhan ay ku xidhan yihiin oo lacagta ugu awooda badan.
Aad iyo
Taasi waa hal qaabo qofku xog inuu helo, xogtaasoo ah warar iyo nuxnuxda suuqa. Qofku waxaa laga yaabaa inuu xogta kasoo dhiraandhiriyo technical analysis ama technical chartka, macnihi waxa ka furan chartku. Qof kastaaba inuu waxa laga yaabaa qofkii inuu arkay, waxaa laga yaabaa in shamacyo dhaadheer oo kor u socda iyo kuwa hoos u socda waxay sameeyaan waxa weeyaan waa si guud waxa weeyaan waa action bay sameeyaan.
Rateskii kuu sheegayaan.
Candlesku wuxuu kuu sheegayaa muddadaas cayiman, tusaalehaan 15 daqiiqo, 20 daqiiqo, saacad, inta badan 5 daqiiqo, hal mirin, dhammaantood priceku halku ka furmay, qiimuhu halkii u sarreysay u gaadhay, halkii u hooseysa u gaadhay iyo halku ku xidhmay. Intaasuu kuu sheegaya muddo cayiman halku ka furmay, halku ka xidhmay. Marka ama way hooseyn kartaa haddii qiimuhu meel hoose ka yimiday oo halku ka furmay baa hoos ah, meel sarena uu ku xidhmi doonaa. Haddii qiimuhu meel sare ka yimaaday sicirku oo uu meel hoose tegayna, markaa iyaduna waxa weeyaan xagga sare ka furmi doona, xagga hoose markaa ku xidhmi doona. Marka xogahaas laga keenayo technical chart, technical analysis ama chartka, graafka qofka u muuqda, haddii qof soo dhaweynayo fahanka graafka laga arkay shaashadda oo go'aana lagu gaarayo, iyadana waxaa la dhahdaa technical analysis. Waxaa jirta in mid aan isagu aad caan u ahayn, laakiin dadka qaar ay isticmaalaan, oo isagana la yidhaahdo sentimental. Sentimental waxa weeye in aad u dhacdo xogta hoose, dhinac wuxuu uga dhow yahay fundamentalkii, laakiin ma aha. Sentimentalki waxa weeye pricekan imika socda, buyers iyo sellers baa jira. Buyers iyo sellers waxa weeye, horta suuqa forex waa 7 trillion, 5 trillion, something like that baa lagu qiyaasa inay wareegto, oo waa lacago waaweyn qeyrul caadi ah weeye.
Maraan akhriyay waxaan arkayba inay 6.6 trillion maalintii ay lacag ka badan ay wareegto.
6.6, ha, way isbedeshaa iyo laftirkeeda. Ka badan baa wareegta. Way Pairskii baa sii kala badan oo pairskii baa iyaga laftirkooda muddo, laakiin trillions weyn waxa wareega lacaga macnihii aynan Fahmi karin.
Waa tahay.
In billion la fahmaya laftirkeedu mararka qaar adag.
Dadkeena geeska ku noolay lambara ay fahmi karaan maaha.
Trillion macnihii waa GDP iyo waxyaabaa lagu eegayo kambaniyada dee waaweyn oo kale, Apple iyo Aramco iyo Microsoft iyo ayaa dee lagu cabira, la yidhahdaa
Waa tahay. Xisaabaha laandheerayaasha.
Trillion marka la leeyahay waa 1000 bilyan macnihii.
Waa garta.
1000 bilyan ama 100,000 oo milyan weeye, ama 1 milyan, ha, 1 milyan oo milyan weeye trillion. Macnihi waa number aan caadi ahayn. Marka lacagaha caynkaasaa wareegaya, waxaa wareejinaya dunida o dhan baa lacagahan isu diraysa.
Waa tahay.
Waxaa laga yaabaa simple dan tusaale yaroo fudud aan siiyo dadka, waxa weeyaan shirkad weyn oo Coca Cola oo kale ah tusaalaan, ama kuwa multi maaragtay dunida oo dhan meelo badan ka dhisan oo kale, simply haddii one transaction sameynayaan, ay lacag meel u dirayaan, ay dollar ka dirayaan, ay euro u dirayaan, waxaa la bedelayaa lacag intaasoo de bilyan ama intaasoo de lacag dee qeyr caadiyo.
Waa tahay.
Lacagahaasa markaa circulation kaa sameynaya.
Waa tahay.
Maadaama markaa ay institutionska waaweyn, horta waxa ugu weyne saameeya suuqa forex ee dhaqdhaqaaqyadana keena waxaa ka mid a kambaniye waaweyn, bangiyada dowladaha, bangiyada privateka loo leeyahay, organizationska, financial organizationskaas oo dhan, waxyaabahaas oo dhan baa markaa suuqan ku jira.
Waa tahay.
Marka kuwaasaana iyo retailka waa inaga, macni qofka adiga ama aniga oo kale doonaya inuu suuqa maaragtay ka ganacsado, retail baa la dhahdaa, ama tafaariiq leh ama jeeb leh, adiga kolba sidii aad ku tilmaami karto.
Waa tahay.
Marka dadkaas adigu suuqa waxba kama bedeli kartid. Haddaad wax walba samayso, waxa laga yaabaa inaanad dhaqaaqyada suuqa ka imaanaya ee ku dhisan supply iyo demandka. Yani doolarku haddii badato way qiimo dhacaysaa, hadday ku yar tahay oo demandkeedu sarreeyo ama doonista shaygaa la doonaya sidii suuqa kaleba Ha, way value bay yeelanaysaa, qiimo yeelanaysaa.
Faa'iidadaada badanaysa.
Marka sentimentalkan u socday, sentimentalku waxa weeye in aad eegto buyerska iyo sellerska, dadka buy gareynaya lacagtan ee doonaya inay kor maaragtay u dhaqaajiyaan iyo doonaya dadka maaragtay dhanka ay ugu kala jiraan ama dhanka ay lacagtan u kala wadaan, iyo laftirkooda battle baa dhex maraya, dagaal adag baa dhex maraya. Marka inaad xagga xogtaa aad eegto, iyadana waxa la dhahaa sentimental baa la dhahdaa. Saddexdaa ama labadaa nooc ee marna xagga xogta laga soo dhiraandhirinayo iyo sida loo gelaya tradeka, muddada qofku haynayo, labadaaba waa loo ablaableeya dadka traderska.
Waa macalinimadu way kaa muuqataa, maasha Allah caleyk. Hadeer waxaad ku dhufatay carabka in siyaasaddu kolley ay saameyn ku leedahay geopoliticska iyo siyaasadaha adduunka.
Aad iyo
Inaad la socoto so faa'iida kugu jirta haddii aad suuqa ku jirto, soo maha?
Waa faa'iidada khasaaraba. Macnihii haddaad la socoto, horta waxaa laga yaaba inaad samayso calculated ama calculated decisions, maad go'aano aad xisaabisay ood garanayso waxaad faa'iidayso, waxaad garanayso waxaad khasaarayso, xogtaana aad go'aan ka soo dhiraandhirinayso.
Waa tahay.
Oo qaababka laftarkooda technicalka iyo fundamentalka ah dad baa isla isticmaala, oo fundamentalkana eega, tusaalehaan lacagta dollarku waa xoogan tahay, in technical chartkana maaragtay intay tagaan xaggaana ka fuliya go'aanada. Way jiraan dad yaaba saas strategida caynkaa ku dhisan. Marka siyaasadaha dabcan marka horeba currencieskan iyo in la trade gareeyo iyo waxaan oo dhan waxaa ka dambeeyey dagaalkii labaad adduunka sheekadan soo bilaabatay.
Waa tahay.
Dee lacagta cumlada waxaan la idhaahdo waynu naqaanayo, waxa weeyaan waa store of value, wax kaydiya qiimay kaydisa. De berigii hore dunida waad garanaysaayo, de waxba wax lagu kala bedeshaaba may jirin runtii, oo qofku anigoo aan tusaale ahaan beriis wata ama adigoo aadna aad tusaale ahaan timir beertay oo kale yaa isku imaanay, timir ma rabtaa, ana beriis, oona kala bedelin, cumlad may jirin.
Ii doori baa ka dhacaysa.
Iyo doori baa ka dhacaysay. Deeto dadkii fikrad baa deeta timida markii dambe oo la yidhi niyo dahabka maynu u isticmaalno inaan wax ku kala iibsano. Fikrad aad u wanaagsan bay runtii ahayd, waayo dahabku ma aha xitaa isku dayo badan oo la sameeyey wax maaragtay lab lagu diyaarin kara maaha. Imika diamondka oo kale waxaa jira artificial diamond.
Waa tahay.
Oo diamondka mid lab lagu sameeya baa jira, laakiin dahabka way adagtahay in la sameeya. Dahabkii baa noqday store of value-gii, macnihii wixii qiimaha kaydinayay. Dahabkii baan soo qaadanaya, adigoo adigina dahabkii waa doonaysa. Macnihii markaa waxa aqbalaad guud baa dhacday oo dahabkii la siiyey marka kalsooni guud, wuxuuna lacag wuxuu noqdaa waa waxyaabaha doonay halkaa in qodobka aad loo fahmo oona soo socdaa mar dhow. Marka brokerskan iyo shaqeynayaan iyo laftarkooda aqbalaadu waa qayb muhiim ah.
Waa tahay.
Aqbalaadda dahabka la wada siiyey ayaa keentay inuu noqdo maxay, cumlad international oo qofkii intuu halkan ka qaato uu meel kala tago, magaalo kale, oo dahabkiisii wax uga gooyo.
Waa tahay.
Deeta dahabkii baa cumlad ahaa. Deeto waxaa timiday baahil haddaba khataro badan oo uu yeeshay dahabkii. Tusaale qofki markuu qaato muddo dahab, waxaan u jeedaa xoogaa dahab oo kale hadduu qaato oo ama shilin u samaysan ama baaris u samaysan, waxay doonaanba ha ahaadaan, in Qaaditaankiisu culays noqdo. Iminka Mansa Muuse oo kale inaad xasuusanaysaan garanaya, waxaan malay inaad garanayso. Documentary badan iyo taariikh badan baa ku jirto. Ninkaas wuxuu ahaa, waxaa la dhahdaa, marka imika lacagtiisii la bedelo, imika dahabkii uu haystay, wuxuu noqon lahaa one of the kuwa ugu sarreeya, number one buu noqon lahaa. More than 400 oo bilyan bay ahayd. Wuxuu haystayna dahab buu ahaa. Dahab ayuu isticmaali jiray.
Dahab buu ku waroodhay.
Ah, dahab buu ku roodhay. Mar uu soo maray intan Africa iyo intan uu ku wareegay, uu xajka tegayey, ee sida taariikhda lagu sheego in uu lacagtii qiimihii dahabka uu dhulka keligii la galay, macnihii supply kheyral caadi ah uu soo geliyey suuqa. Meeshuu istaagaba uu masaajid ka dhisayey, uu dadka dahab siinayey, intaasoo boqoloo qof ama intaasoo kunoo qofna ee dahabkiisa ay xamaalayeen maaragtay keliyaata oo dahab kheyral caadiya u ahaa. Marka dahabku international buu ahaa. Haddaba qaadqaaditaanka iyo in meel kolba meel inta laga raro meel kale alaab lagaga soo iibsado oo kale, culays iyo dhib iyo dee dhac iyo waxyaaba badan baa ka yimid. Halkaa marka sheekadu ay marayso ayaa waxaa loo baahday waxa soo baxay la yidhaahdo bangiyo, aduu kind of bangiyo oo iyaguna markaa waxay yidhahdeen: "Dahabkaaga anaga noo dhib," which is fikrad fiican baanay ahayd runtii. "Dahabkaaga annaga kuu kaydinayna, warqad yar baanu ku siinaynaa oo ay kuugu qoran tahay intaasoo dahab inay kuu taalo bangiga." Bangiyadii markaa iyagana aqbalaad guud baa la siiyey. Mar walba wax cumlad ama financially soo gelaya suuqa waa in dadku aqbalaad ay siiyaan, haddii kale waxaas ma socon karayo. Waraaqihiiba iyaguna waxay noqdeen inay isu soo bedelaan oo marka dambe ahka lacagta imika soo galaan. Lacagtu halkay ka timid halkaasay ahayd. Warqadaas ayaad la tegaysay suuqa, waxaad odhanaysay dahabkaasi ay yaalla, ama meel kale oo magaalo kale baad la tegaysay. Markaad magaaladii kale la tagto ayaad odhanaysay bangiga hebel ee halkaas lacagta intaas ay taalla. Kadibna way ku kalsoonayeen bangiga halkaas. Okay, annagana dad waxa kanoo jooga nooga qaadi doona. Bas, transaction saasuu dhexay, alaabaha iyo ganacsigu saasuu kala socday. Lacagta waxaa noqon doonaa daba bank note-kaasu ahaa ayaa marka dambe lacag isu bedelay.
Sidaas usoo tatawurtay.
Saasuu isu soo bedbedelay, ha. Haddaba around xilligii dagaalkii labada adduunka kadib ayaa Nixon yana odhan, sorry, xulafadii Maraykanku waa kuwii guuleystay. Xulafadii Maraykanku markay guuleysteen, iyagaa fadhiistay, iyagaa waxay idhahdeen lacagta doolarka waxa maaragtay ka yaalaya mar walba, haddii tusaale ahaan $1000 ay suuqa wareegayso, $1000-kaa wax u dhigmo value ah oo dahaba waa inuu bankiga yaalaa. Macnihi saasaa la sameeyey. Waxaa la dhahdaa Bretton Woods Declaration maaragtay. Wuxuu ahaa shir caana buu ahaa xilligaas. Shirkaas waxaa ka soo baxay in dahabku uu noqdo waxa sargoynaya doolarka. Halkii ounce, macnihii Maraykanka baa laga isticmaalaya, international aad looma yaqaano, laakiin wuxuu u dhigmaa 28 gram meelaha oo dahaba in lagu iibiyo $35. Macnihii waad qiyaasi kartaa 28 gram oo dahaba in lagu iibiyo $35. Okay, waa fikrad aad u wanaagsan bay ahayd. Sidoo kale lacagaha dunidana lagu wada iibiyo dhammaantood oo ay ku xidhnaadaan ya lacagta doolarka ah. Marka gold standard baa la odhan jiray. Wax badanna way ka tartid oo dhaqaalu inuu stable noqdo oo aanay lacagu baaxadeg samaynin. Xilliga hadda mala anagu kusoo beegmi lahayn, traders suuqba noogama furnaadeen, oo lacagu stable bay ahaayeen. Dahabka suuqa yaalla ama bankiga yaalla baan ujeedaa iyo lacagta suuqa taala way isleekaayeen. Maraykanka markaa markii dambe waxa ay aada u fahmeen qolooyinkii isaga xulafadiisa ahay reer Yurub iyo dhulkaas ayaa waxay arkeen inuu lacag badan oo qeyr caadi uu Maraykanku uu spend garaynayo, uu isticmaalayo maaragtay. Lacagii badnaa markaa uu isticmaalay, malaha waan ku dheeraaday taariikhdaas.
Maame.
Waan waan soo koobaya.
Si fiican baad noogu qodobeynaysaa.
Lacag badan inuu isticmaalayo way ka sheekiyeen markaa inuu lacagihii daabacayo. Ya, oo markii dambe Vietnam War waa kii galay, dagaalkii Vietnam uu ku riiqday 20-ka sano. Deeto lacago badan buu u baahday inuu soo daabaco. Lacagihii badnaa ee lasoo daabacay waxay barxinayaan lacagihii suuqa yaalla. Ya, deeto waa kii Nixon markii dambe ugu dambeyn yidhi si muaqat ah ama si temporary ah waxaanu sameyn decoupling maaragtay, waanu kala furnay oo lacagta doolarku sideedii u taagnaan doonta. Ilaa iminka madaba sheekadii may joogsan. 28 gram oo dahabi maanta waxa weeyaan waa $2,800 lacag ka badan. $35-na markaa berigaas 21-kii baad qiyaastay shirkaas markuu dhacay. Waa qeyr alcaadi. Waxaa keenaya haddaba in lacagtu fluctuation ay samayso, ay dhaqdhaqaaqdo, mar doolarka laga adkaado, marna yurada laga adkaado, waxa weeyaan doolarkiiyo baaxa degaya. Ya, iminka xilliyada qaar noqonaya isaga weak, daciif noqonaya, yuradu ay ka adkaanayso, poundka uu deeto pricekii doolarku uu hoos u soconayo. Marna uu pricekii doolarku kor u soconayo, lacagihii kale o dhan ay sal aadayaan. Halkaasoo baaxadii ka imanaya. Iminkana doolarka waxaa kusii haya marada waxa weeyaan waa petrodollar. Haddii petrodollar la waayo, economiga dunidu wuu burburi doona.
Saameyn weyn bay ku yeelanaysaa.
Ah, marka baaxadega lacagta Iyo in lacagaha anagu aan ka shaqaysanano. Markii hore kula kaftameen kuli suuq noogama furnaadeen haddii stable wax walba ahaado. In aanu stable ahaano, marna kor la aado, marna hoos la aado, shaqo badan baa ku jirta. Oo marka dollarku supplygiisu yaraado, demandkiisu sarreeyo, macnihii lacagtaasi waa xoogan tahay. Tusaale yar haddaan soo koobno iminka, oo tusaale yar oo Somaliland shilling bay dadku yaqaanaan iyo lacagta dollarka baa la isku bedelaa. 100-ka dollar mar waxaa laga yaabaa inuu 8,000 ahaa, mar 9,000 ahaa, mar 10,000, marba uu heer marayay. Dhacdooyinka tusaale ahaan siyaasadeed ee ka dhacay, tusaale ahaan doorashaa dhici karta, waxyaaba badan oo saas oo kale, iyo dhacdooyinka dhaqaale. Inaga aad inooguma badna dhacdooyinka dhaqaale, tusaale ahaan, oo lama soo saaro xaddiga shaqaale la'aantu sanadkii waa intaa, xaddiga sicirka, waxyaaba indexes lagama soo saaro. Laakiin haddiiba tusaale ay jiri lahaayeen oo aad og tahay tusaale ahaan in doorasha soo socoto, dollar badan suuqa la soo gelin doono, uu dollarku qiimo dhici doono, maxaad samaynaysaa?
Waad kaga talagelaysaa.
Waad kaga talagelaysaa. Maxaanad samaynaysaa? Simple, imika marka uu dollarku uu jaban yahayna waad iibsanaysaa, markuu qaaliyoobana waad iibsanaysaa. Tusaale ahaan hadduu jaban yahay oo 9,000 lagaa siiyo, hadhow ku iibso 11,000 oo kale, waad ka faa'iidaysaa. Marka shilinka uu jaban yahay ee uu halkii dollarba shilin fara badan lagugu bedelayo, marka tusaale ahaan haddii $100 milyan lagugu siiyo oo isagoo jaban aad hesho, deeto uu soo laabto oo uu qiimihii shilinku soo noolaado oo maaragtay 9,000 tago, macnihi halkii dollarba 9,000 tusaale ahaan, waa laga yaabaa inaad 10% ka samayso boqolkaaga dollar, 11, $111 ama $110, something like that. Wax inkaas inaad ka samayso. Annagana shaqadeedu waa intaas.
Waa tahay.
Waa lacagahaasanu qiimeynayna, waxaasanu eegaynaa, kadibna go'aanan marka dambe aan ka gaarina.
Aad iyo aad. Marka waa adduunyada dhaqaaladeeda, siyaasadeeda kugu xeeran inaad wacyi u lahaatay u baahan tahay.
Exactly, inaad wacyi u lahaataa.
Suuqa dafun iska odhan.
Weliba suuqyada ay aad u kala saameeyaan siyaasaduhu. Iminka tusaale ahaan siyaasadda iminka forexka oo kale markaa leeyahay, dhaqdhaqaaqa maalintii uu sameeyo labada lacagood ee iminka pairs baa la dhahdaa. Marka walba lacaga waa la isku sidkaa.
Waa tahay.
GBP USD waxaad maqlaysaa iyo euro USD, macnihii eurada halkii euraba intaasoo dollaraa lagu iibinaya, sicirkii baad arkaysaa isu bedelaya.
Waa tahay.
Mar 1.2, 1.1, marna 1, tusaale ahaan marba heer gaadhay. Poundkii iyo dollarkii isagana la isku bedelayo oo sidaa kadalik aad arkayso ayaad arkaysaa. Marka sicirka lacagaha iyo waxoo dhan xaggaasanu kala soconaayo. Siyaasadaha haddaba suuqu, siyaasadaha Maraykanka ka soo baxaya, kuwa Yurub ka soo baxaya, dhammaantood waxa marar badan suuqa forex way saameeyaan, laakiin waa loo sii kala nugul yihi wararka soo baxaya. Oo iminka tusaale suuqa sheerarka oo kale ama stockska oo kale, waxaa laga yaabaa inaad fundamentally inaad aada uga dhisnaataa ay muhiim tahay. Sababtoo ah kambaniga inaad warkiisa hadayso. Waxaa laga yaabaa imika waad xasuusataa dhacdo dhacday Coca Cola, Cristiano Ronaldo intuu caagadii koobkii Dhinac iskaga yar riixay buu yidhi "Agua", magti macnihi water, waterkan macnihi anuu ku wataa.
Dhinac iskaga yar. Waa tahay.
The next day Coca-Cola sheerarkiisii ama valuationkiisii, qiimihiisii dhulku galay intaasoo boqol. Macnihii waa loo sii kala nugul yahay wararka.
Aad iyo Aad iyo
Ama siyaasad ha ahaadaan ama warar iska soo boodayo sida dhacdadaas oo kale ahaadaan. Laakiin forexka oo kale, yes, wararku way saameeyaan. Iminka tusaalahaan shalay oo kale ama jimcihii aan odhan shalay, CPI baa soo baxay, waa one of the big news soo baxa oo consumer price index la yidhahdo. Waxaa soo baxa unemployment, tusaale ahaan rateka, iyo waxaa soo baxa NFP mid kaloo la yidhahdo, newsyo badan saasaa jira. Daqiiqaday soo baxaya waxaad arkaysaa pricekii ama sicirkii ayarkas ka socday inuu dhinac walba booyo arkaysaa. Marka saameyn way ku leeyihiin, laakiin saameyntu muddooyinkaa uu baxayo tusaale ahaan oo kale ay badiyaa iskaga kooban yihiin. Laakiin saameynta kale ee uu ku yeelan kale wax weyn in muddada soo socda oo kale priceka uu kor sii socdo ama hoos sii socdo oo kale, si ayar ayaro degan.
Waa tahay.
Laakiin daqiiqada uu soo baxayo ayuu saameyn badan inta badan ku leeyahay forexka. Stockska iyo kuwa iyo sheerarkana mar walba dee iyagu newska inay ay u dhaadanaadaan, ay la socdaan ayaa aad ay ugu muhiim u tahay runtii.
Aad iyo aad. Si weyn baad u qaadaa dhigtay contextka caalamiga iyo Soomaalida. Haddaan u imano, riskiga ugu badan ay wajahaan markay suuqan ku jiro, ma xirfad yariba, ma degdegba, ma fudaydba, khibradaada?
Wallaahi intaad sheegtay iyo qaar kaloo fara badan. Horta waxaa jira wax kastaba. Imika haddii qofku jaamacaddu dhakhtarnimo baranayo, waxaa jira meel laga bilaabo, meel lagu dhameeyo. Tradingkuna waa saas oo kale. Waa horta wax nolosha qofka runtii wax badan ka bedeli kara. Anigu runtiis ma lahayn maarata wax badan ba nolosha ka bedeli doona markaan bilaabay, laakiin waa wax runtii nolosha qofka maaragtay ku jira.
Dheefta nololeed aad ka heshay way dambaysaa. Ku soco.
Runtii waa wax qofka noloshiisa wax badan ka bedeli kara.
Waa tahay.
Laakiin qofku siduu usoo approach karin ama uu ugu soo dhawaanayo ee uu u imaanayo maaragtay uu tradingka uu u baranayo Ayaa runtii marar badan dadka ka khaldan. Qofku wuxuu maantuu soo gelaya, maantuu doonayo lacag sameeyo.
Waa tahay.
Inta badan mushkiladaas deg deg iyo waa wax jira. Xirfad yariduna waa wax jira runtii, oo qofka haddaanu xirfadii lahayn, wax aad xirfadiisii lahayn. Iminka waxa inta badan su-aalaha ugu badan ee dibadda igaga yimaada waxa weeyaan: accountkaasaan lacagtaa ku shubay, inaan ku trade gareeyaan doonayay, waan khasaaray. Waxaan ku dhahdaa: marka hore maxaad doonaysa inaad samayso? Adigu maxaad marka hore doonaysa inaad samayso? Ma garanaysa horta buy iyo sell, sell loo buy garanaysa, lacag loo sell garanayo, wax go'aanada ma dharaandharin kartaa go'aanada caynkaas? Qofkii wax kusoo baxaysa inaanu garanaynin.
Waa tahay.
Haddana maxaa u cad? Qofka inuu lacag un sameyn baa u cad.
Shortcut yar buu doonayaa wax ku helo.
Shortcut Shortcutna ma jirta nolosha runtii.
Waa tahay.
Wax shortcut ma jiro. Anagu laftarkii markii hore dabinkaan kusoo dhacnay saasuu ahaa, shortcut baan moodinay, laakiin marka dambe ballaarisina de kama hadhin. Marka waxa weeyaan qofku inaanu shortcut aan u malayn. Waxan waa serious career, waa shaqo caadiya wey. Waqti baad soo gelaysaa, waqti baa ka baxaysa. Waxa laga yaabaa waqtiga dadka kale shaqeyna ka yartay ka kooban tahay, dhaqaalaad samaynaysaa dhaqaale inuu ka yara badan noqdaa laga yaabaa.
Waa tahay.
Laakiin qofku inuu ula dhaqmo waxan as a shaqo, waana inta badan waxa aan runtii every day my students iyo teamka igu xidhan aan tuso weeye: waxan waa shaqo, waqti lasoo galay leedahay, wax la eego iyo go'aanka lagu saleeya bay leedahay, qaabka risk loo jaangooya bay leedahay, go'aankana sida loo qaataa bay leedahay, iyo si hadhow tixraac looga reebo.
Waa tahay.
Go'aan walood gaaraysaay waa dhibic yaroo ka mid a taariikhda markaa kuu gelaya oo dee kuu noqonaya shaqadinta ku jirta. Hadhow aad weygii arkayso, bishii aad arkayso, waxaad go'aano soo gaadhay iyo siday kusoo wada idlaadeen.
Shaqadaa saameyn ku
shaqadii ha marka track inaad ka reebto ama journal waa wax meesha ku jira. Marka intaasoo habba way leedahay qofka. Tusaale ahaan, qofka shaqaalaha ama ganacsigii, ganacsadihii waa intuu sameeyo. Qofka meherad buu furtaa, xilli uu soo galaa buu leeyahay, xay marka si uu saleka u sameeyaa buu leeyahay, hadhow si uu bookkeeping u sameeyo ama uu alaabta laga iibsaday ama uu qortaa ayaa jirta, qaab uu hadhow lacagtiisa u xisaabsadaa baa jirta. Intiiba qofkii traderka isagoo dooni inuu kasoo boodo oo wixiiba aanu samaynin, xataa go'aankii u horreeyey ahaa meheradda maxaad ku furaysaa horta, inuu kasoo wada boodo doonaya lacagta u dambeysa u yimaado.
Waa tahay.
Wixiina haddaba qodobka meesha ku jira waxa weeye, marka trading iyo business iyo wax walba laga hadlayo, weliba tradingka aad u khusaysa, waxa weeyaan suuqan waxaa jira laba tallaabo ama saddex, waa saddex xagal oo kale weeye. Saddex xagalkaasi waa adiga oo halkan jooga, processeska ama shaqada lagaa doonayo inaad si ideal ah ama sida lagaa rabo aad u qabato, iyo maxsuulka shaqada ka imaan doona. Maxsuulkaas adigu kugu soo laaban doonaa, laakiin qofkii wuxuu doonaya inuu doctuur sameeyaa buu doonaya oo ka boodo meeshan dhexe ee processkii iyo shaqadii laga rabay.
Hawshii la qabanayay.
Inuu ka doctuuro uu u dhaca buu doonaya qaybta resultka iyo inay wax kusoo laabtaan. Taasina dama soconayso. Processka haddaad si joogtaa uga shaqeysa adigu, waana waxa aan inta badan runtii haddii YouTube meel walba la galo laga helayo, haddii qofku uu shaqada si toosa u qabto, uu joogteeyo, resultku waa imaanaya laa shaka. Iminka haddii systemkayga aan ku siiyo, aan ku idhaahdo 10 trade ama 20 trade tusaale ahaan, tradeda caynkaasa qaado, halkaa ka gal, entrygaa ka gal, stop losska halkaa dhigo, TP halkaa dhigo, haddaan ku idhaahdo oo 10 trade ama 20 aad soo dhamayso, laa shaka inaad profit aad kusoo xidhayso.
Waa tahay.
Laakiin ma samaynaysaa weyaan su-aasha.
Routekaa ma maraysaa?
Ma maraysaa, ha.
Waqtigiisa ma siinaysaa?
Waa intaa Mushkiladda haysata dhalinyaradu waa intaas.
Waa tahay.
Routekii ma marayaan. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa 20kii dhibcood ee 20ka trade ahaa, waxaa laga yaabaa ka koowaad inuu loss noqdo tusaale ahaan, oo maalintaa la ixtiraami waayo levelkaas ama qaabka aan u trade garaynay tusaale ahaan. Marka la ixtiraami waayo uu qofkii uu noqdo macno maaragtay waali ah oo kale, ya uu waddadii ka baydho, uu wax kasta oo kale uu sameeyo, uu israado lacagtaa deg deg u soo celi. Dee qofka ganacsadihii ma idhaahdo deg deg lacagtaa u soo celi. Rational buu fikiraa, logical buu fikiraa. Laakiin 20ka iminka haddii qofka uu dhammeeyo siday ahaydna u dhammeeyo, laa shaka profit inuu qofkaas kusoo dhameynayo.
Waa tahay. Dad badan baa jira dee onlineka waxa kuguma seegana oo tilmaamo bixiya oo waxbaan hagaynaa yidhaahda oo nagu soo yaacayda gura. Marka suuqan sarifka lacagaha qalaad joogto, qofka horta heerkeebuu dadka wax ugu sheegi karaa oo suuqan uga faalloon karaa, wax ku bari karaa, u qaadan karaa?
Waa run wey. Wallaahi Waa qodobada meesha yaalla.
Stage Ma jiraan standard la gaadhaa?
Horta waxa weeyaan suuqani meel laga bilaaba buu leeyahay. Dhabbada markaad heshana, waxaa jira skill and scaling. Waxaa jira in markaad baranayso waxa laga yaabaa inaad conceptyo kala duwan barato, waxaa laga yaabaa inaad maaragtay fikrado kala duwan oo tradingka khuseeya, qaabab kala duwan oo riskiga loo maareeyo, waxyaabaha inaad barato.
Waa tahay.
Qaybta waxbarashada iyo qaybta ku xigta ee executionka la yidhaahdo, fulinta. Qaybta waxaad soo baranaysaa suuqan siduu u shaqeeyaa, Maxaa la isticmaalaa, platformyada la isticmaala, brokerada maxaa la isticmaalaa, riskiga see loo maamulaa, istaraatiijiyadu noocyadii kala yihiin.
Waa tahay.
Halkaa qofku wuxuu kusoo bartaa waxyaabo fara badan oo maaragtay ku saabsan tradingka ama basics iska soo dhisaa qofku. Xisaabaadka baa ku jira suuqa oo qaabab la yaro xisaabsadaa baa jirta. Waay boqolliiba ku saleynaa riskiga, boqolliiba ku saleynaysa intaasoo boqolkiiba intaasaan risk gareynaya tradekaas oo kale. Waxyaabaha qof markuu soo dhammeeyo ee uu soo qaato checklist ya Checklist markuu soo qaato, checklist waxa weeye qofka imika tusaale dhakhtarka qalliinka sameynaya ama dhakhtarka qof maaragtay dabiibaya ama daweynaya, waxaa jira checklist uu maro.
Waa tahay.
Qofka markuu yimaado, waxaa ka eg haddii astaamaha caynkaas kuu sheego, waxaa kala weydii, haddii waxa kuu sheego, baaritaanada caynkaas u dir, hadhowna dawada caynkaas sii. Yani checklist bay leeyihiin.
Reportkiisa caafimaad dib u eeg.
Checklist uu marayaba shaqadan ayaabaa jiraba.
Waa tahay.
Ganacsaduhu haddii qof sale ku yimaado, tusaale ahaan saawlam tacaamul, markuu saleka uu dhaco, sidaa xisaabta uga eego, marka xisaabta aad qasnada ku ridatana bookkeeping samee, meel ku qoro.
Waa tahay.
Macnihii checklist baa jira. Checklistkaasaa qofku halkaa kala yimaada qaybta waxbarashada, wuxuu yimaadaa qaybta kale. Marka qaybta hore ee barashada learningka ah, learning phaseka, qofku waxaa labada ugu muhiimsan la doonaya soo bartaa waxa weeye in uu yaqaano istaraatiijiyad macnihi iyo inuu yaqaano riskiga sida loo maamulo. Dabcan asaasigiina ka horeeya dee asaasiyaadkii.
Waa tahay.
Qaybtaa wuxuu yimaadaa qofka haddaba qaybta ku xigto la yidhaahdo execution phase. Execution phaseku ama wejiga fulintu wax kale ma aha, waxa weeyaan wixii aad soo baratay, yes, waad soo egtay, waa profitable system koniga tusaale waad baranaysaa, wixii dhan waad soo wada baratay, waa profitable. Qaybtani waa qaybta lagaa doonayo inaad wixii si maalinlaa ugu shaqaysato. Checklist baad sidataa, waad kusoo test garaysaa suuqa, waa wax shaqaynaya, yes. Faa'iida ka samayn kartaa, riskiga qaab aad usoo maamulaysa baa jira, waa qaabab kala duwan baa riskiga loo maamulaya mararka qaar jirta.
Waa tahay.
Oo styles ah mararka qaar oo strategy walbaba style in ku yar haboontay baa laga yaabaa. Markaad haddaba xaggaa ka timaado, execution ka timaado, waa qaybta lagaa doonayo sidaan idhi inaad fuliso waxaad soo baratay. Haddaba fulintii qofku dagaalka laba arrimood baa daba la gala, laba arrimood baa noqda furimaha ku furan. Waxa weeyaan qaybta koowaad psychologiyada, inuu maaragtay si degan u trade garayo. Psychologyga simply qofka hadduu doonayo inuu wax ka qabto, riskigaaga yare waa talada ugu muhiimsan. Markaad intaasoo buug akhriya runtii, riskigaaga koob markaad cusub tahay, baro in aad setupskaaga maalin walba aad execute garayso. Simply intaas samee. Setupkaagu soo baxay, $1na ha noqdo, $1 risk gare, $2 ama $3 waxaad target garanaysa target gare ya. Intaas maalin walba samee, report ka reebo, journal gare. Inta haddaad samayso, waxaad ogaanaysaa waxaan in marka hal trade la joogo marka qaar aad loo siisiyo TP waxaad arki karto.
Waa tahay.
Laakiin markaad sample size yaro fiican aad aragto, tusaale 10 trade, 20 trade oo kale, in profit baa kusoo dambeynayso, waana good deal, soo ma? Haddaan ku dhaho 10 times markaad trade qaadato, waxaad samaynaysaa tusaale ahaan intaasoo R. R ku waa R multiple, macnihi waxa weeyaan waxaad risk garaynaysay marka la barbar dhigo waxaad target garaynayso. Tusaale ahaan $50 baan risk garaynay, $50 markaan risk garaynay, waxaan sameynay ugu dambeyntii tradadaas, tusaale ahaan kasoo qaad 5 R, 5 R 50 ku dhufo. 5 R markaad 50 ku dhufato, $250. Saasaad u xisaabinaysaa waxaad risk garaynaysay.
Targetkaagu Waa 250.
May targetka ma markaa shantii trade kasoo dhamaatay, haddaad 5 R xidhay tusaale ahaan, 5 R ka waxaad ku dhufanaysaa waxaad mar walba risk garaynaysa.
Waa tahay.
Deeto waxaa kusoo baxaya totalka lacagta qabanayso. Marka qaybtaas executionka, execution markuu joogo qofku, psychologigu ayuu la halgamaa horta. Psychologigana tipka ugu muhiimsan halkaa aan doonaya inaan ka gudbiya waxa weeye, marar badan anigu aan teamkayga wax kala ma tuso, waxaan ku dhahdaa iska ilaaba profit iyo loss ya. Tradeku sida uu yahay checklist inoogu qoran mechanical weeye. Mechanical waa wax mar walba repeatable ah oo aad arki karayso, aad maaragtay aad fahmi karayso inuu yahay setupkaagii, kadibna trade ka qaadanayso. Simply execute garee adiga, journalka reeb, isoo dir reportkaaga ardayda bas, intaasaan ku dhahdaa. Markuu intaa qofku waa $1 iyo riski aad u yar markuu qofku qaadan, caatifad bari ma jirto. Caatifaddu waxaa imaanaysaa maxay?
Marka lacagtu
Marka qofka lacagtu yaro kordho. Haddaba in dagaaladaadu aad qayqaybsato oo intaasoo furmood hal mar aanan isku furin waa sababta ay muhiimka u tahay. Qofku inuu strategy isagoon garanayn psychology uu kusoo boodo dib wax ma aha soconaya. Strategy haddaan meesha olina, haddaad qofka ugu stablesan tahay, haddaad robot tahay, robotku caatifad male, sooma? Robot haddaad tahay, you gonna lose.
Ilaa imika kuma
Ah, you gonna lose.
Waa tahay.
Simply haddii strategy agaagu aanu shaqaynaynin runtii, haddaad xitaa robot noqoto oo psychology meesha olin, Waad khasaaraysaa. Dad badan waxay u dhahdaan psychology la baal. Psychologygu haddii aan systemkan profitable marka hore ahayn, ya waxa weeye psychology macno ma sameynayo. Psychology wuu ka dambeeya, waa phaseka dambe executionka. Qaybtan hore lagaa doonayay inaad systemkaaga edge aad usoo yeesho oo edge isagoo leh aad hubto inuu edge leeyahay aad ku trade garayso. Okay, waxa labaadii qofku haddaba phaseka dambe executionka uu la halgamaa waxa weeye waa waxaan la idhaahdo joogtaynta. Maanta haddaad timaado, go-aanka ugu wanaagsan aad gaadho, setupkaa sida la doonaya aad u qaadato, waxaa laga yaabaa inaad trade maanta hesho, profit samayso, laakiin wax aanu noqonin maxay?
Joogtaysan.
Noloshaada wax badan ka bedelatay. Waxaa laga yaabaa inaad dhowr boqol dollar aad samayso tusaale berito hore haddaanad sameynin, wiiga dambe aanad sameynin, bisha dambe aanad sameynin, oo halkaa sheekadu ku dhammaato. Dee waxa weeyaan waa it's over, soo ma? Way dhamaatay.
Randis ma leh.
Randis ma yeelanayso. Joogtayntuna waa qaybta meesha maaragtay. Deeto waxa muhiim haddaba qaababka marka loo trade gareynayo ee xitaa istiraatiijiyadu ay kala noqdaan marka la ablaablaynayo laftarkooda, qaab kale oo waxaa jira loo eego oo xaggii hore waxaan kusoo sheegnay in qofku xogta marka qaabka xogta usoo dhirandhiranayo oo kale ay noqoto saddex phase, inuu wararka ama technical chartka ama iyo muddada uu haynayo oo kalena in laga eego oo la dhahdo ama qofkaas waa scalper, deg deg buu galaya trade-ka uga baxaya, qofkaas waa intraday setup buu qaadanaya, maalin gudaheed buu ama sessionka gudihiisa buu furaya xidhaya trade-ka, qof kalena laga yaaba inuu swing gareynayo, soo ma?
Waa tahay.
Qaab kaloo iyana istaraatiijiyada loo yar kala ablaableeya baa jira. Xaggaas aan kaga soo daray istaraatiijiyadu inay yihiin mechanical. Mechanical waxa weeye wax aad tirin karayso. Imika tusaale soo qofku ma tirin karo lacag, waa tirin karaa. Ashyaa tusaalehaan firiley oo daadsan waa tirin karaa, soo ma? Biyo oo kale qaab loo cabiraa jira, liter ama waxbuu ku tirin karaa, soo ma?
Aad iyo aad.
Mechanicalku waxa weeye waxaan ku siinayaa saddex tusaale ahaan tilmaamood markuu sameeyo price qiimuhu inuu sheegayo inuu directionkaa aadayo. Maaha mar walba, laakiin eg, laakiin badi inuu halkaa tegayo.
Waan gartay.
Yes, deeto intaasaad capitalize garanaysaa, ka faaidaysanaysaa, intaasaad ka faaidaysanaysaa. Marka waxaa la dhahdaa qaabka mechanical way of trading baa la dhahdaa. Mechanical waxa weeye wax repeatable ah. Qofka maanta dad barto ama uu dhowr cisho ku yara tababarto, maalinta ku xigta uu garan karayo setupkaas. Iminka bilmunaasaba arday fara badan waxaa jirta marmar aan sessionkayga soo dhamaysto, sessionka dambe sii trade gareeya, way yaqaanaan waxay raadsanayaan. Ya already way garanayaan setupkaas, waa keeni dhag way qaadanayaan. Arday baa ka badan inta anigu aan xidhayba wiigan iyo wiigii horeba xidhayba runtii oo macadkayn igula jooga. Marka waa wax qofka uu pinpoint garayn karayo. Tusaalahaan waxaasuu sameeyey, waxaasuu sameeyey, levelka caynkaasuu jooga, price sell buu aadaya most of the time ama buy buu aadaya most of the time, maaragtay, majority of time badi halkaasuu aadaya, buy buu aadaya ama sell buu aadaya. Discretional wayna wuu jiraa. Discretional waygu waxa weeyaan wax repeatable maaha, soo laalaabanaya oo isku mida maaha ya discretionalku, laakiin waxa weeye by qofku maadaama uu khibrad u leeyahay suuqa, qofka aan khibrad u lahayn oo kale halkaas ma khuseyso runtii discretionalka. Oo discretionalka waxa uunbaa samayn kara qof muddo suuqa ku jiray oo si fiican u garanaya runtii.
Khibrad fiican u leh.
Ha, khibrad fiican u leh. Oo markaa wuxuu ka dhiraandhirinaya go'aanku aanu ahayn wax isku mida mar walba. Tusaale 10kii trade u dambeeyay haddii reportkiisa uu soo saaro, midba astaamo gaara yeelanayo. Waa intaas xogtu. Oo markaas laga yaabo inuu ujeedada caynkaas u qaatay, kaa laga yaabaa simply war uu ogaaday keliya inuu go'aan ku gaadhay, kaa kale laga yaabaa technical chartka inuu eegay qaab u qaat. Marka waa discretional, kolba way kala duwan yihiin, way kala duwan kareen. Taasna dhalinyaradu markay suuqa bilaabeen uma fiicna discretional ay galaan. Istaraatiijiyado badan oo discretional ahna way jiraan, ku salaysanba markooda discretional. Tusaale ahaan pricekaasi halkaas baa la calaamadinayaa, wuu dhaafaya la iska odhanaya, ama uu kor buu soo aaday, ama tusaale waxaa jira trend line oo kale la odhanaya. Trend line waa waxyaabaha mar qaar aan soo isticmaalay, laakiin trend line-ku mar waxa laga yaabaa inaad san u dhigto, uu sheego pricekaasi hadduu lineka u sarreeya uu gaadho oo kale inuu daadan doono, mar kale inuu xaggan kale si kale u dhigmayo, mar uu noqonayo ascending channel, marna uu noqonayo wedge oo kale. Different story ay kala sheegayaan. At the same time qofku isku meel labadiiba uu ka arki karo.
Maxsuulkooduna uu kala duwan yahay.
Maxsuulkoodina uu kala duwan yahay iyo sida loo approach garaynaya.
Waa tahay.
Taas maaha precision male, macnihii male, saxsanaan male. Waa tusaalahaan anagoo ku dhahdaa biyaha halkaa ku jira cabir, tusaale marna ay kusoo baxda litir, marna 2 litir, oo laga yaabo qofkii ama dawo qof la siinayo, tusaalahaan la leeyahay marna qaado laba, marna saddex qaado baan ku dhaha qof. Maxaad uga wadaa? Waa dawo wixii. Kuma kaftami karno. Wax saxa ii sheeg ama precision wixii ha yeesho. Dadka istaraatiijiyada qaar waxaa jira discretionka u dhisan markooda hore oo la tirin karaynin waxyaabaha lagu qaadanayo.
Waa tahay.
Kuwa aan sheegay oo kale ka mid ahaa sawiradaasi, patternskaasi. Yes, waa patterno classic ah oo muddo imika qofku markuu professional iyo laftirkooda ku noqdo, malihiiba wuxuun yihiin. Hadduu qofku professional iyo laftirkooda ku noqdo, uu faa'iido kaga keeni karo suuqa. Way jiraan rag badan oo muxtarama baa jira runtii oo isticmaala qaababkaas, laakiin qofku markuu bilaabayo waxay uga baahanaysaa muddo dheer, curve, learning curve dheer ayay uga baahanaysaa.
Waa tahay. Dugsigaaga iyo ardayda reer Hargeysa ee dhigatay iyo dhalinyaradeedu siday ugu soo baraarugsan yihiin suuqan forex, wax kalean kaa weydiin doonaa. Laakiin waxaa hadalkaa ku jiray khiyaamadaa ku badan suuqan, qofkii aan feejignayn. Maxaa lagu garan karaa in aad in lagu hagoogan iyo in kale?
Khiyaamada wallaahi Horta scammingka dunida oo dhan runtii waa wax loo taagi waayey wey. Imika aniga waxaa jirta public, meelaha ardayda public ay isugu yimaadaan ee ka kala faa'iidaystaan, meelo waxaa jira madalo ay waaweyn baa iska jira. Madalahaas qof baa magacaaga ku samaysanaya, soo gelaya, dadka dhan DM buu diraya, fariin buu diraya. Saad u qaban kartaa ma jirto. YouTube ka waad arkaysaa, waxaa jira kuwo commentka gelaya odhanaya hebel hebel iska dhigay. Tusaale yaad xasuusteen kale ma garanaya, Marques Brownlee oo kale, muuqaaladiisa qaar baad hoosta ku arkaysaa qof Marques ka dhigaya. Deeta wuxuu leeyahay giveaway baan sameynaa, mobilan bixina, mobilkii u dambeeyay tusaale imika iPhone 16 soma, iPhone 16, iPhone 16 baan bixina, Telegramka nagala soo xidhiidh. Qofkii Telegramka la xiriiraya waxaa lagu oranaya, "Oh, waad ku guuleysatay, waxaanu kusoo diranaa brand new iPhone, iPhone cusub, soo dir $50 oo shipping." Waxa loo dan leeyahay waa $50 ya.
Waxaa loo sheegay 50-ka markuu isdhinac dhigana.
Qofkii markuu soo dhigana deeta markaa Scammingku wax la controli karayo.
50-kaa fudud buu odhanayaa. Aad iyo aad.
Scamming wuxuu ku jiraa marka hore qofka sida loo approach garanayo. Haddii qofku aanu forex iyo waxaan waxba ka garanaynin, waxa lagu odhan karaya keen lacag baan kugu shaqeyna. Deeta lacag baa qofkii laga qaadaya, lacagtaas pyramid scheme bay gelaysaa. Pyramid scheme de waxa weeyaan imika application beri dhow aad loogu daatay baa jiray. One maxaa la odhan jiray, 2139 iyo wax fara badan oo Quex iyo maxay magac bayin, magac aad bay magac badnaa runtii. Simplena waxay ahaayeen pyramid scheme ya, pyramid scheme bay ahaayeen. Marka halkaa way ka jiraan, waxay ka jiraan laftarkooda dadka wax baraya laftarkooda ka mid ka nahay. Dad badan waxaa jira aan maaragtay ama khibradii u lahayn. Simple imika waxyaabaha qofku uu ku garan karayo, iminka anigu every day setupkan qaato, tradekan qaato, ama ku khasaara ama ku faa'iido, 200 iyo something ama 300 oo qof baa og oo ardayda igu xidhan ya ayaa literally si cad u arkaya. Anigoo tradekaas loss baan qaadanay, simple, waana qorshihii baan ku qaadanay, soo ma? Okay weeye. Next trade TP baan sameynayna. Imika last week, imika intii u dambeysay, more than 6R profit ah ayaa sameeyay. Macnihii 6R qofku wuxuu ku fahmi karaa haddii qofku mar walba $100 risk gareynaya tusaalaan, waa $600. Hadduu mar walba $1000 risk gareynaya, waa $6,000. Heerku qofku jooga marka ay ku xidhan tahay. Ha. Macni markaa simply qofku inuu banyaal noqdo, transparent. The last year more than 60 R profit baan sameynay yeah, oo dhammaan la wada arkay. Ah. Tradekan lose gareeyay, tradekan win gareeyay, labaduba ay banka yaaleen. Marka waxa weeyaan xataa xagga macallimiinta laftirkooda mushkilada ka yar jirta waxa weeye, qofba muuqaal ama aftahamo uu hayo ayuu odhanaya dadka waxbaan ku baraya. Deeto hadhow qofkii hadduu dhahdo suuqii baa macallin ku jiraaye san markaa u sameeya, he cannot trade. Maaha Soomaali keliya sheekada kuma koobna, dunida oo dhan bay ka jirtaa. Ha, dunida oo dhan bay ka jirtaa. Oo dee aan laftarkayga inaan maaragtay aan industryga macalinimada soo galo marar badan culays bay ahayd, oo interview aan sameeyey mar ayaa dibadda u baxay. Deeto sameeyey maaragtay falcelin badan kasoo laabatay. Falcelintii badneed kasoo laabatay ayaa igu kaliftay inaan maaragtay ardayda wax baro. Deeto markaan ardayda wax barayna waxaan siri, what is the best way ama sida ugu wanaagsan qof u baran karo forex waa sidee? Waxa weeyaan qofku inuu ficil, maxaa la qowl ibnu camal, soo ma ya, inuu qofku Qowl ibnu camal wax ku barto, wax ka dhexeeya ma jirto.
socdaan.
Qowl ibnu camal haddaanu qofku maaragtay ama mentorkaaga ama whatever qof aad ku xidhan tahay aanad ka heli karaynin, inta badan hadal bay u badnaan karaysaa. Walow ay jiraan respectable dad badan oo respectable ah oo runtii aan aad u ixtiraamayo oo ay jiraan, laakiin haddana qaabkaasi waa qaabka ugu yaraa waxba uma odhan karayo.
Waa tahay. Marka adeegyada kale online-ka ee lacagaha laga sameeyo, forex muxuu kaga duwan yahay?
Way badan yihiin. Way badan yihiin. Waxaa jira market cusub oo imika crypto la dhahdo, market kale oo isaguna forex ka yara dambeeyey muddo, like oo forex wada exchange bu ahaa. Lacagtu xilliga soo bilaabatay iyo xilligii wax lasu bedelayay waa iib, lacag lacag lagu iibinayo.
Waa tahay.
Stockskii baa iyaguna jira, maybe halkaa arguably la odhan karayo ama stocks ka horreeya ama forex la odhan karayo, laakiin stocksku waxa weeyaan waa sheerarkii kambaniyadii iyo waxyaabahaas. Waxaa jira qaabab meelo badan oo iyaguna maaragtay online-ka looga sii shaqeeyo oo financially, waxaan ka hadlaya waa financially. And way badan yihiin runtii. Crypto jirta iyo forex iyo stocks baa ugu caansan runtii. Options baa jira oo iyaguna gaarka ah. And waxaa jira way badan yihiin runtii, aad bay u badan yihiin.
Laakiin inaga waxa ku badannahay forex.
Waxaan ku badanay forex. Forex waxa weeyaan stocks mid buu kaga duwan yahay. Stockskaba waa lagu badan lahaa, laakiin stockska iyo forexka waxaa jira naturekooda ama dabeecadooda yara kala duwan. Iminka stock qof markuu trade gareynayo, Runtii kambanida ugu badan waa kambanida Maraykanka, waxaa kusoo xiga kuwa Yurub, waxaa ku xiga kuwa China ka dhisan, sorry, Japan. Kuwana waa laga trade karaya, Nikkei iyo Nikkei iyo macni way badan yihiin. Marka soo gelitaanka entryga forexka ayaa ka fudud inuu qofku galo stocks. Stocks waxaa laga doonaya qofka 25,000 maybe inuu dhigo, deposit garayo, deeto uu maaragtay leverage oo kale ma badna. Marka qaar stocks marka la trade garanayo halkaas caqabada ka yarta, lakin forex waa widely accessible, si maaragtay qof walba meel walba jooga wuu access garan karaya. Taasaa keenaysa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa kaloo aan doonayay, Soomaalida waxaa jira dee, wadaadadu aad bay saameyn ugu leeyihiin wacyiga iyo dadkeena.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa hormoodka ummadday ka mid yihiin.
Aad iyo aad.
Fadwooyin badan waxaan arkay forexka daaqada kala baxaya iyo dabcan qaar taageeraya oo qolo walba qiilkeeda haysato.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ad waxaad la haysataa kuwa taageeraya kulleyba.
Waa run, ha. Horta bikulli taqdiir walixtiraam culimada Soomaaliyeed maaragtay iyo Soomaali oo dhan culimadoodu iyo culimo walbaba, anu taqdiirka weyn baan haya, ixtiraamka weyn baan haya, laakiin mashkilad baa jirta. Mashkiladda jirta waxa weeye, qodob markii horena aan soo tilmaamay oo ku lahaa aqbalaadda iyo laftirkeeda xaggan waynu kaga hadli doonaa. Anigu aad u ixtiraamaya culimada oo dhan dhammaantood. Haddana marar badan culimadu fatwada ay bixinayaan way ka yara hordegdegaan, macnaa iyagoo researchkii ama cilmi baaristii laga rabay aan samayn ay ka dheereeyaan.
Tarkiiska u baahnayd ma siiyaan.
ama qofba ama dee Sheekhu waxa weeyaan waa qof tusaale ahaan 50 jir, 60 jir, da'daas oo kale maraya laga yaabaa. Deeto suuqa imika aniga laftirkeyga, inaga laftirkeyga, waxaa laga yaabaa 10 sano kadib waxyaabaha cusub ee soo baxa inayna la yara fahmin ba, la yara qabsan ba.
Old school noqono.
Haa, meeshan wax muxuu yahay laga hadlaya.
Waa tahay.
Anigaabay ku dhacday runtii iminka soo ma jirto anigoo da ku jira financial institutionska, financial market baan jeeda, suuqyada financialka, anoo trade garanaya ayaa dhowr cishaan yara maqlay 2139 2139 21. Markii hore yara fahmi maxaad ka hadlaysaan baan ku yiri. Markii dambe inaan ku jiraan waraystay baan warkoo dhan helay bogta. Marka qof dee waad arki kartaaba gaab intaa laygu ku jirana. Oo muddo tusaale ahaan internetku ka dambeeyey oo culimada inagoo aad u ixtiraamayna runtii, ku celcelino, aad u ixtiraamayna, haddana ama qofba u warramaya, qofkaasaa go'aanku xogta uu siiyey buu qofku sheekhu go'aan ku gaaraya, uu odhanayaa sheekh baa imka loo warramaya. Tusaale waxaa lagu odhanayaa, sheekh, waxaa jira aaladda forex, waxaa jira waxyaabahaas, dad badan baa lagu dhacay, ya ka waran? Dee sheekhu waa caddahay, waxan waa wax dhac soo maaha? Waxa odhanaya waa xaaraan buu odhanaya, ya. Ama waxaa lagu odhanaya, sheekh, forex baa jira, qaabka caynkaasaa looga shaqaystaa. Dadka waxaa laga yaabaa isagoo dayro ka yara muujinay inuu dhahdo wax xaaraan uu dhahdo. Waxaa jiraba culimo laftirkoodu ka laabtay go'aankii markii hore ay gaadheen weli markii dambe, sidii masaa'il kaloo fara badan ba haddaa xasuusato, inta markii hore qowl ka yeesheen, markii dambena ay ka laabteen. Waxaa ka mid a kamaradahan iminka hor yaalla oo kale. Markii hore gaashuunka u daruuray.
Qariibna maaha Qariibna maaha, qofku maalinba meel buu taagan yahay. Shaafici baa qowl jadiid.
Qowl jadiid, qowl qadiim leh, ha. Macnihii taas, laakiin waxaa muhiim ah haddaba in culimmadu ay dadka ku jira suuqa ay wax ka weydiiyaan si wax waxaanay u jiraan. Warka imika maanta dhan waxaan sharaxaynay in suuqani uu yahay ganacsi, sooma? Literally waa ganacsi. Haddaba dhowr meelood bay ka hadlaan. Mid baan dib u yara dhiganaya oo ka ugu yara weyn ah ee maaragtay dadka qaar ay yidhahdaan, laakiin culimo badan oo ka hadlasha laftarkiisa aan aragba. Waxay ka hadlaan waxaa la yidhaahdo lacagtii waxay ku jirtaa electronic ama waxay dhex taallaa broker, mobilkaad ka maamulaysaa, buy sell, buy sell, taasaad haysaa maanta dhan.
Waa tahay.
Lacagtan adigu ma haysata, qabdi ma jiraa meesha? Ya, taasaa meesha taalla moogta. Su-aashaas ay raise garayaan, waxay dhahdaa meeshan qabdi ma jiro. Qabdiguna dee fiqiga waxbaa ka dhiganay, waa qabdi xaqiiqiya iyo ku xukmiya weeye. Macnihii in lacagtu jeebka ugu jirto oo ay xaqiiqi tahay, dhabdhab aad gacanta lacagtaada ku haysato, iyo inay xukmi tahay. Ya, xukmi waxaa soo geli karaa qof aad maaragtay wakaalad oo kale aad u tiraahdo qofkaas lacagta, qofka aad oo adigu wakiilatay lacagta gacanta ku dhigo, lacagta waa haysata, soo ma? Marka suuqan forexna curfi gaara horta waa leeyahay. Inta badanna curfi dadku waxay isla garanayaan, ay isla fahmiin. Tusaale ahaan, soo ma jiro crypto, soo ma jirto, soo ma jirto mobile money, soo ma jiro Lacaga la isu diro.
Aad iyo aad.
Curfi maanta curfi bay noqdeen. Cid ka hor iman karaysa odhan karaysa literally markaan lacagta $100 saadka kuugu soo diray iminka tusaale ahaan, $100-ka nin haystaatay, soo ma? Curfi gaara bay leeyihiin waxaan electronic ahay.
Aad iyo aad.
Forexna waa saas oo kale, curfi gaara buu leeyahay. Waa qabdigaas waa iska masaa'il maaragtay, waa wax haddii culimmadu si fiican loogu fasiro ay fahmi karayaan. Waxyaabaha ka keenaan su-aasha oo kale waxaa ka mid ah leverageka. Waayo iminka baaxadega lacagaha ku imaanaya waxaa laga yaabaa qofka caadiga suuqa ka sarifanaya yuurada iyo doolarka inuu muddo ka bacdi dareemo isbedelka ku dhacay lacagtaas.
Tusaale ahaan, $1 iyo 1 senti isagoo ku bedelanayay halkii dollarba intaa, waxaan jeeda halkii yuroba uu dhigmayay $1 iyo 1 senti, ayaa laga yaabaa inuu muddo ka bacdi inuu noqdo maxay, $1 iyo 2 senti. Intaana anagu waan trade garanayno, waan xiiqsanayno, rag baa lacaga faa'iiday oo waa lagu kala idlaaday muddo laakiin kasoo wareegtay. Dee waa 4 bilood kasoo qaad. Haddii dhaqaaq badan uu sameeyo suuqu, laga yaabaa inuu maybe sanad oo kale lagu arko in dhaqaaqa caynkaasi dhaco, qofka dibadda ka sarifanaya la dareemo. Laakiin dhaqaaqyada suuqa aanu ka sarifanana waa decimalka afraad. Qofka xisaabta garanaya, waa hal dhibic godka afraad dhaqaaqa ka dhacaya weeye.
Waa tahay.
Dhaqaaqyada markaa caynkaas intaa yare dhacaya waxa weeye waa dhaqaaqyo runtii aad u yar. Tusaale ahaan, haddii 10 pip uu dhaqaaqo, 20 pip, 100 pip, 1000 pip xataa dad tiraahdo, iyo laftirkeeda waxa weeyaan it's not that much, wax badan maaha suuqyada markaa baaxadiga iyo dhaqaaqyada ku dhacaya. Waa halka imaanayso haddaba leverage inaad u baahan tahay. Leverage waa maxay? Imika fikrad fiican haddaad adigu hayso, fikrad aad u wanaagsan oo aan u bogay, laakiin capitalkaad haysaa yaryahay. Tusaale, waxaad tiri alaabta caynkaasa, moobilada caynkaasa, tusaale ma warkamaya wax, tusaale alaabaha yaryar, bagaashka oo kale, waxaa laga yaabaa halkii shayba in faa'iido aad u yari saaran tahay, soo ma? Oo qofkii uu baahay si uu lacag fiican uga sameeyo inuu container soo raro, soo ma dhacdo?
Xaddi badan.
Xaddi badan, haa.
Waa tahay.
Marka xaddigaa badan haddaba si aad faa'iido buuran uga hesho ayaa haddaad $100 ama $1000 tirahda alaabtaasan kusoo iibinaya, waxaa laga yaabaa $1,010 inaad faa'iido ama $1,005, $5 aad 3 bilood faa'iido ya. Laakiin haddii $100,000 lagu siiyo ama 200,000 ama $1 milyan businesska lagu maalgeliyo, aad ka samayso 5,000, 50,000, afar, wax noocaas, lacag badan oo maaragtay muuqanaysa oo lacag fiican noqonaysa.
Profit fiican.
Profit fiican noqonaya. Leveragekiina haddaba suuqyadan dadka trade garanaya waxaa laga yaabaa in lacaga yar lasoo gelaya badi inta badanba decimalka afaraad, maadaama uu yahay 1.2345 oo kale tusaale, kaa godka afaraad laga ganacsanayo, dhaqaaqyada ku dhacaya, isbaaxadaga lacagta ku dhacaya. Imkoo tusaale ahaan anaa ku dhahdaa maanta wuxuu marayaa shilinka Somaliland tusaale ahaan 9,100 shilin. Deeto 9,200 markuu soo gaadho tusaale ahaan, aynu doona faa'iido fiican inuu ka sameyno. Dee $10 haddaad geliso maxay noqonaysaa? 20 shilin. 20 shilin waxba noqonayso. $100 haddaad geliso waa 200 oo shilin. 200 oo shilin waxba macno badan badan. Laakiin haddii $100,000 la geliyo, ka war ganacsigaas, waxaa laga yaabaa in ay noqoto lacag buuran oo muuqanaysa. Leverageka sababta loogu baahanaya waa taas weeye.
Capital fiican bay noqonaysaa.
Leverageku haddaba waa dayn
Waa tahay.
ama waa awoodeyn, labada qawlba way jiraan suuqa dhexdiisa. Waayo anigu mahi liquidity provider, waa liquidity providerka iyo brokerska aad maaragtay arrintan ku tacalluqa. Labada qaabba waa lagu hadlaa, laakiin anigu waxaan maaragtay u yara ciyaaraya ama aan maaragtay aan la yara haystaa inay tahay iska dayn. Okay, no problem, dhib kama jirto. Dayntan haddii maanta aan ku dhahdo, "Subeerow, 100,000-kaa baan kuu dhiibay, ganacsi fiicanna waad haysataa, ganacsigaaga geli, faa'iida markaad ku samaysona 100-kayga kun baan kaa doonaya, faa'iidana kula hadha." Istaad taasi ma daynba?
May.
Ya.
May.
Kula qardin jara nafcan fahuwa riba ma soo gelaysa?
Ila ma aha.
Dee ma soo gelayso, maaha.
Waa tahay.
Dee waxa weeyaan marka anigu wax marka ribadu sidooda waxa weeyaan waa ribada laba nooc weeyaan. Nooca maaliyaadka iyo lacagaha gala waxa weeyaan waa deyn aan ku danaysanayo.
Qofkii baahidiisa kaga faa'iidaysanayso.
Waa intaas labada shardi wada socda. Deyn aan ku danaysanayo wey. Intaan ku dhahdo lacagta ha qaado, 100,000 weeyaan, 5,000-na soo raaci baan ku iri, markaad soo celinayso lacagtaas waa ribo cadde. Ha. Taasi meesha ma taallo.
Magaca doonta u bixiyo, waa ribo.
Ha, waa riba taasi.
Waa tahay.
Waa riba taasi, waa la garanaya. Taasi meesha ma taalo. Leverage kaama.
Waa tahay.
Leverage waa adiga retail ah, qaado position weyn ha ku jarto lacagtani oo trade weyn ha ku gashay oo yaro buuran. Markaad faa'iidana faa'iida la hadh, inta yarar kalena boqolkii intii aan ku siinana soo celin. Waa intaas, simple. Marka qodobka ugu yara weyn ee mararka qaar aad looga yar hadlaa waxa weeyaan marka la trade garaynayo, dabcan waxaanu ku jirnaa currency exchange oo waxaanu ku jirnaa lacagihii baa la isku bedelayaa, kolba mid baa maaragtay la gelaya. Sidiisa maaragtay umaha baalki means baa jira la maro oo la dhahdo CFD, brokerskuna ay sameeyaan. Brokersku marka idinka lacag buy tiraahdo, isla markaasuu buy garanaya, marka sell tirahdo, isla markaasuu gelaya. Waa curfi gaara. Anigu sababtan u leeyahay maaragtay, sababtan u leeyahay ma aha waa wax ka waa curfi gaaro brokerska dhexdooda ka jira oo u baahan inay culimmadu halkaa. Anigu fatwo ma bixin kara runtii de, laakiin waa un aan bayaaminaya waxay se wax u jiraan ya un baan bayaaminaya.
Fahamku.
Laakiin culimmada ayagaa fatwada maarata gaari doona. Culimo badan oo tiri waa xalaal, waa okayna way jiraan, kuwaasaana la haystaa. Marka CFD gu waxa weeyaan iminka tusaale ahaan waa derivative baa la dhahdaa. Derivative waxa weeye Asset class halka ereyada Ingiriisiga iska yar batan ba laga yaaba, aad hala nooga raalli ahaado.
Aad iyo
Asset ama hanti, waxyaaba waxaa jira hantiyo magac leh dunida imika casriga noqoto weliba, oo assetkaas aan iyagu sidooda value u lahayn. Qodobkaas waa muhiim in aad loo fahmo. Waxaa jira asset classes aan iyagu sidooda faa'iido u lahayn, laakiin faa'iido ku leh underlying assetka hoos yaalla. Tusaale, waxaa soo gelaya halkaa laba arrimood bay soo gelayaan: derivatives kuna soo gelayaan, waxa kaloo soo gelaya iyaguna fintechgii baa soo gelaya, financial technology. Iminka tusaale ahaan crypto waa Bitcoin, sooma? Bitcoin, Ethereum, whatever, midaad soo qabo. Sideeda haddaan maaragtay dollar lagu sheegin, qofka qiimaheeda ma fahmi karo. Iminka Bitcoin kasoo qaad 100,000, 90,000 intaasay ku ciyaaraysay tusaale ahaan. Haddii 100,000 iyo aanan kuu sheegin, ma garan karno, ma fahmi karno value leedahay, soo ma? Yeah. Marka waa asset class, waa waxa weeyaan waa fintech, valuegeeda qofku wuxuu ku fahmaya underlying assetka hoos yaalla. Tusaale kale, lacagaha mobile moneyga oo dhan, $100 haddaan kuu diro number ah, waxaan kugu diray $100 maaha. $100 waa 100-ka dollar ee naqdiga ee la yaqaana ee kasoo baxay Federal Reserve-ka, soo ma? 100-kan dollar ee aan kaaga diray mobilka muxuu yahay? Waa digits.
Waa nambaro.
Waa nambaro. Nambaradaasi qiimo iyagu sidooda uma le, laakiin qiimo waxay ku leeyihiin lacagta dollarka Ay ku sal go'an yihiin asset classka hoos yaalla.
Ay ku sal go'an yihiin.
Marka derivativeska iyo fintech waa labadaasiba waa sidaas.
Fahnaak ya sheekh.
Labadaasiba waa saas.
Waa
Marka labadaas si markaa haddii marka lacagahan marka la dheefsanayo suuqa forex lagu trade gareynayo ayaa waxaa jira CFDs kaasaa la isticmaalaya oo la trade gareynaya. Hadhow qofkii adiga brokerkaagii positionkaad gashay waa ka taqaana, waana regulated waxyaabaha CFDs ku. Kuwa aan regulated ahayn way jiraan, brokerada qaar oo aan liidan. Anigu broker imika wada shaqeynaa jira aad u wanaagsan runtii, waa regulated weeye, aad buu u fiican yahay. Hadduu regulated yahayna lacagtaada marnaba ma geli karto halis. Macni lacagtaada marka haddii aanay trade ku jirin ya Haddii aanay trade ku jirin waa regulated.
Waa tahay.
Iminka tusaale sida bangiyada imika wadanka ka dhisan oo kale ay u kor joogtayso hay'adda u xil saaran tusaale ahaan, bangiga dhexe wadanku lacagahaas fintech ah, waxyaabahaas oo dhan uu oversight garay, wuu ilaaliyaa, wuu ka warhaya, regulations buu ka sameeya isagoo ilaalinaya kambaniga iyo dadka badee. Sidaasi lamid a ayaa brokeradana loo ilaaliyaa. Marka waa curfi gaara CFD gu. Markaan soo kooba hadalka, waa curfi gaara oo ka dhex jira suuqyada online-ka ah, forexka. Laakiin lacagtaadi marnaba ma gelayso qarar, marnaba ma gelayso wax lastagayo iyo waxyaaba caynkaas ma jiro. Positionkaasaad iibsanaysaa, waad gelaysaa, hadda ku faa'iido, waa caddahay sheekadaasi, faa'iidadeeda waa qaadanaysaa.
Waa Adigii xirfadaada.
Ha, faa'iidada qaadanaysaa.
Marka Fadwadaas wadaadada diidani maxay ku bineeyeen, maxay ku dhiseen?
Wallahi wadaadadu waa laba. Waa laba.
Akhrintaada adigoo ogday inaad mutadayina tahay, qof diintii wax uga bilaabay.
Waa laba. Wallahi waa run, haa, aadna waan uga fiirsaday. Culimmadu waa laba. Culimo horta badi say u badan yihiin ma fahansaa qadiyadda laga hadlay totally, ama dhac kaloo la isku dhacay, ama hawlo kale oo dibadda ka dhacay oon hawshan waxba ka khusaynin, ama qof shaykhii u warramo si khaldan ugu warramay. Labadaas horta go'aanka ku gaadhaan ku saleeyaan. In yar rabo inta fahansan intaasna anigu ma garan karaya wallahi wax indhaha ka qariyay iyo laftirkooda informationka waxaas odhan karaya qayb baa ka dhiman. Laakiin qofka hadduu og yahay, midna waan ku dardaaraya, midna maaragtay in aada loo ega weytay. Diinta Islaamku meel adag bay ka istaagtay qofku inuu noqdo qof nafcila oo wax soo saar leh, shaqaysanaya. Ya dhalinyaro badan baa runtii ku dhaqan oo aad maaragtay noloshooda wax badan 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 oo maanta ganacsata ah runtii. Anigaaba arday aan tababaray garanaya runtii more than 30,000, more than 40,000, 100,000, waxaan jeedaa 40,000, 30,000 one time la baxay. Arday kale oo waxa laga yaabaa 15,000, 20,000. Macnihii inta badan inaan tixraaco, inta badan oo kuran proofka iyo wax walba ma tixraaco, laakiin here and there maaragtay dhinac walba way la soo wadaagaan. Ardaygaas maalintaasaan sameeyey last week, arday waxaa jiray tusaale ahaan shaqaale ah ama meel ay ka shaqeynayay, lacag $400-500 ka sameeyey, la baxay. Dhaqaalihiisii wax badan ay ka bedelayso. Marka waa maaragtay waa ganacsi dhalinyaraduna ay aad ugu dhaqan yihiin runtii. In haddii ay culimmadu fatwo ka sameynayaan, ay culimmadu ay sameeyaan qodobkaas maanu culimada wax kale uma sheegin, waa aad kulli taqdiir wal ixtiraam runtii culimada, laakiin in ay sameeyaan due diligence, ya waxay gaaladu yidhahdaan, macnihii in hoos ay ugu yara degaan, si fiican u beeraan arrimahan.
Si cimqi ah.
Ha, si cumqi ay u yara galaan.
Korkaxaadis ahayn.
Ha, ama qof usoo warramay aan ahayn.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Brokerka fake amaba aan regulatedka ahayn sharciyan qofkii dee la macaamila uu ku khasaarayo, Isaga maxaad nooga sheegi lahayd?
Brokerku sidiisa waxa weeyaan waa dilaal. Imika haddii aanad haysanin SIM card Telesom, waxaa laga yaabaa inaanad exchange-ka Telesom ka dhex dhacaya ee saadka dollarka iyo saadka shilinka la isdhaafsanayo kama qayb noqon karaysid.
Qayb kama noqonaysa.
Waa inaad dhex martaa maxay company, soo ma?
Waa tahay.
Okay, sidaas si lamida ay brokersku iyaga laftarkooda company kale kusii xiran yihiin, bodies waaweyn ah runtii, dhaqaajinaya suuqan lacaga badan, iyaga laftarkooda mar qaar iyagoo absorb garanaya positionka oo la yidhahdo LP ay kusii xiran yihiin, liquidity providers.
Waa tahay.
Oo liquidity providerska laftarkooda waxa suuqan financial maaragtay suuqyadan forexka ama financial institutionska marketska baan ujeedaa, wax qayboon ka ah bangiyadii waaweyna, Barclays ayaa iyaga laftarkooda lucbadda ku jira. Marka brokerku waa tusaale ahaan simply markaan hadal kooban maaragtay aan ku sheego, tusaale qofku wuxuu doonayaa inuu saadkiisa dollar iyo shilin kolba isku bedelo, ta xooganna uu galo, ta kalena markaa uu maaragtay iska iibiyo. Tusaale ahaan saasuu doonaya inuu saa ku shaqaysto, faa'iidana uu kala baxo, sida markii hore baan sharaxinay. Brokerkaas isaguna waa saas oo kale.
Waa tahay.
Account baa ka furanaysaa. Marka qofka uu saad furanay, maxaa la weydiiyaa? Waxaa la weydiiyaa ID cardkaaga keen, magacaaga sheeg, da'daada, waxaas intaan leeg buu kaa buuxinaya isaguna.
ID card.
Lacagtaadii baad dhiganaysaa, sida kale kale baad u dhiganayso, ama naqad u geysaya xafiis uu ku leeyahay, ama inta badan de waxaa la isticmaalaa iminka fintechgaa la isticmaalaa, financial technologyga, ama saad baad ugu diraysaa ama crypto ugu diraysaa, kuwaasaad isticmaalaysaa.
Waa tahay.
Then accountkaaga adigaa u madax bannaan, adigaa go'aanada gaadhaya, adigaa odhan lacagta waan buy garanaya, lacagta waan sell garanaya, waxaba adigaa go'aanadaas kale. Lacagaha faa'iidada kugu soo dhaca accountkaagana simply waad la soo baxaysaa, nobody cid ku diidaysaa ma jirto. Waxa mushkiladdu adaba ka timaada waxa weeye brokeradii ayaa imika sida tusaale ahaan soo ma jiraan businessyada, business wixii uu ku ballamay, ballantii uu qaaday fuliya oo customerkiisa u fidiya iyo ku aan u fidin, soo ma dhacdo? Service loo qabanaya ha.
Oo la isku hadlayo.
Oo sida macnihi wax iska jira suuqa ganacsiga, mid baa wuxuu ku ballan qaaday waxasan ku sameynaya, ama farsamo yaqaan ha noqdo, ama ganacsade ha noqdo, ama shaqaale ha noqdo, wixiina ka soo bixin, ku kalena inuu si fiican uga soo baxo.
Aad iyo aad.
Brokeradu waa saas oo kale. Brokerada markaa inta badan waxay liisan baa la siiyaa wadama ay kasoo qaataan.
Waa tahay.
Liisanadaas waa liisanada lagu regulate garan. Imika waa sida ay inta badan Saad ba inta badan carab ku dhufanayni, Zaad service ama EVC ama eDahab.
E-dahab.
Ha, way badan yihiin, moogtahay, liisanay haystaan, wadan walba ka shaqeynaya liisan bay ka haystaan. Marka brokerada liisanada leh waa inaad markaa isticmaasho. Marka liisan buu leeyahay, waxa weeyaan regulatory, waa la kor joogteynaya, lacagtaada IRS ma dafiri karo. Marka kuwaas inaad isticmaashay noqonaysaa.
Adu waa notayun meel loo raaco leeyahay.
Ha, meel loo raaca buu leeyahay. Ha.
Waa tahay. Adiga iyo dheefta nololeed ee forex baan usoo imika haddeer gelaynaa. Su-aale isku soo haadoo kule ku weydiin maayo, number go-aan ii sheeg ku odhan maayo. Waa privacy waxaasi waan filayaa. Wiigii xirfadaada marka loo eego intee samayn kartaa suuqa?
Wallahi Horta dhaqaalaha suuqa laga sameeyo inta badan 2020kii, 21kii ayaa mise 22kii sanadkii wan taariikhda marka dib loo tix raacay maarata mar dadka waxaan ay ku yara dhexlumaba.
Trading.
Waqtiyadaasan mar aan yara sheegay wax ay carab ku yara dhuftay number afar figure ah, afar god ah. Wixii intaa ka dambeeyey waa nin go'aan baan ka gaadhay inaan sheego inaan lacag maaragtay idhahdo lacagtaasaan sameeyey. Waana inta badan profitabilityga qofka marka la leeyahay qofkaasi ma qof macaash sameeyey mise ma aha. Waxaa jira habab ka duwan oo lagu ogaado ya, habab ka duwan baa jira. Habka ugu fiicani waxa weeyaan in qofka lagu ogaado track record, track record.
Taasna wuxuu ogaan karaa qofkii suuqa kugula jira.
Maye, qof kastaa buu ogaan karaa. Dad in yaroo research, track record waxa weeye percentage ku sameeyey baa halkaa ka muuqda.
Waa tahay.
Percentage hadduu ka sameeyey muddo consistent uu sameynayey sanadkii u dambeeyey tusaale ahaan, qofkaasoo profitable laa shaka. Lacagta uu sameeyey maybe anigan kuuri markii dhow skill iyo scaling baa jira. Xirfadda qofku mar uu barto iyo scalingkuna waa salaan. Aan laftarkayga salaanka meel baan ka taaganahay, meelo kasii sarreyn hiigsanaya, rag aan ku xidhanaya baa jira oo aan maaragtay iyaga laftarkooda halkooda hiigsanayo. Meel fiican baan maraya runtii. Suuqan haddii wiigii aad isku celceliso, qofka heerkayga ama heer u dhow ama heerarka dhexe oo kala maraya, afar figure oo dhexe, weliba dhexe u fahmi karaa qofku.
Aad iyo aad.
Afar god oo dhexe wiigii waa kaga talageli karaa. Ha. Ka badan inaad samaysaa way dhacdaa, waayo wixii waa ganacsi. Ma aha inaad odhanayso maantaan lacag sameynaya, berito lacag maaha. Marka suuqa la trade garaynayo, dhalinyaradu inay fahmaan.
Waa yoom casal, waa yoom basal.
Waxa weeyaan, maya, iyo macasar iyo basalna way tahay. Waxaa kaloo tahay sida aad u perform garayso Waa dhinac marka forexka iyo tradingka la qiimeynayo, waxaa laga barbar dhigaa qofka professional footballerka ah oo kale, Cristiano Ronaldo, Messi oo kale. Macnihi waa performance. Performancekaaga laga qiimeynaya, waxaa laga qiimeynaya jaanisyadaad haleeshay, waayo suuqii maalin walba waxaad doonaysa kuma sameynayo.
Aad iyo aad.
Ha, dato waxaa la doonayaa kuwa aan maaragtay tradadaas markay baxaan in sidooda aad u haleesho. Dato maalin waxaa dhacda one week waxaa jirta more than 8 R aad inaad samayso, 8 R. Tusaale, qofkii $1000 geliyay $8,000 uu faa'iidayo maha $1,000 per trade geliya baan ujeedaa, yaan odhan qofkii $1,000 geliyay yaan odhan, laakiin qofkii $1,000 per trade risk galinayay $8,000 wiiga la baxo.
Faa'iido.
Wiiga dambena maybe uu break even ku baxo. Break even waxa weeye saddex trade buu galay ama afar trade, win iyo loss, win iyo macnihii way isku soo dhawaadeen, faa'iido buuranoo la sheegi karaa kalma bixin.
Isku
Waa sida ganacsiga. Waxaa jira seasonal ganacsiyo seasonal ah oo u shaqeeya xilliyada qaar si waaliya. Tusaale ahaan xilliyada ciidaha oo kale, waarida dharka oo kale way si xoogay u shaqeeyaan.
Iyo raislayaasha.
Iyo raislayaashu.
Waa tahay.
Waa saasoo kale, waa seasonal macnihii.
Tahay.
Waxaa laga yaabaa in sanadkii oo kale lixda bilood ee dhexe oo kale
Oo fursad fursad xilliyeed weeye.
6da bilood ee dhexe inay noqdaan 6da bilood ee lacagta ugu badan ka samayso, wiilka sanadka bilihiisa kalena lacag aad ka samayso dabcan, laakiin ay markaad eegto graafkagu saasoo kale noqdo. Like, maaragtay, way dhacdaa. Waxaa kaloo wiigaga laftarkooda kala duwan. Wiig waxa laga yaabaa inaad 2 R samayso, wiigna aad samayso 4 R, wiigna break even aad ku xidho, wiig kusii xigana aad maybe negative one gasho, negative 1 R inaad gashaa laga yaaba. Hal trade ba qaadato, halkii trade inaad ku khasaartay, trade kaleba suuq kumuusinba wiigaas. Way dhacdaa. Deeto wiiga kusii xiga maybe aad 5 R samayso. Adiga hadda maxaa kula gudboon? That is the point aan hadda inta badan mar walba baro. Adiga waxaa kula gudboon same steps, tallaabooyinkii isku midka ahaa ee aad mid walba qaadaysay qaad, waayo datadu been ma sheegta inta badan, soo mogid? Numbers baa la dhahdaa speak louder, soo ma? Numbers xogtu.
Aad iyo Aad iyo
Marka haddaan ku dhahdo waxaa la lahaa magaaladan waxaasaa ka jira, iyo haddaan report kusoo hordhigo, aan ku dhahdo magaaladan dadka maaragtay da'daas ah, report waxaan ku sameynay 2,000 oo qof aan ururinay, waxay sheegaysaa cilmi baaristu sida haddaan ku dhahdo, it means waxa weeye waa wax iyadaa ka maaragtay Lagu kalsoonaan karay noqonaysa.
Lagu kalsoonaan karaa.
Marka tradinguna waa saas oo kale. Xogta halkaas marka hore ka keenaysa, deeto numberskaasaa la doonaya inaad adigu aad, maadaama inay adiga doonayso inay kugu saxmaan journalkaagu oo tradadaadu aad hadhow markaad dib u wada eegto trade walba inaad sidii la rabay u qaadatay inaad kasoo baxdo. Haddii intaad kasoo baxdo, waxaa laga yaabaa week inaad 5 R, tusaale ahaan 5,000, week kale 3,000, week kale 2,000, week kale 1,000 negative ah. Haddii qof $1,000 mar walba risk galinaya, waa tusaale. Ma sheegayo wax maaragtay number ma sheegayo, laakiin waa tusaalan ujeedaa. Haddii qofka tusaale ahaan $100 risk galinayay, week uu sameeyo 3 R, it means weegaas $300 buu sameeyey. Ya waa weliba marka aan halkaa waxaan hoosta ka xariiqaya, waa marka aan ka hadlayo qaababka riskiga loo manage gareeyo ee qofku uu isticmaalayo fixed risk. Waayo dadka qaar waxaa jira tradeda si kala duwan u size gareeya. Trade laga yaaba inuu riski badan saaro, tradena uu riski yar saara laga yaaba, isagoo markaa maha riskiga inuu ka imanayo inuu iska saaray maaha. Trade ba laga yaaba inuu riski badan saaro isagoo u eegay datadii setupka caynkaas. Setupka caynkaas ahi winkiisu aad buu uga badan yahay kan kale ee uu lacagta yar risk garaynayo. Deeto way jiraa approachkaasina wuu jiraa, dadka qaar ay qaabka u approach garayaan, laakiin qaabka anigu aan jecelahay waxa weeye in fixed qofku isticmaalo. Haddii setup aan playbookaaga ku jira, playbook baa la dhahdaa runtii, waxaan ku hawlgalnay playbook, wax kale ma. Playbooka setup haddii uu ku jiro aad uga win rate fiican setupyada kale, kaasoo kale deto you are good to go, waad samayn kartaa inaad riskiga ugu yara kordhiso. Ku kaloo laga yaaba in win ratekiisu aad u fiicnayd, risk to rewardkiisuna laakiin uu fiican yahay, riskiga riski mucayana ka dhigi karta. Yeah, marka strategieska haddii loo yimaado, marka waxaa jira strategy magacyo waa jira, magac lagu dhufto, afka lagu dhufto.
Aad iyo aad.
Su-aasha soo weydiitaa baan filaya strategies.
Aad baad igu soo wareegtay.
Ha, halkaasaan ka dareemay inaad su-aasha isoo wada ay tahay. Runtii mana ogeyn waxaad meeshaa ku qoratay.
Waa tahay. Waa tahay.
Laakiin istaraatiijiyada baa jira. Istaraatiijiyaduhu waa waxay kuu sheegayaan in la fahmo weyn horta maxay yihiin. Strategiesku waxay kuu sheegayaan halkaa marka priceku ama sicirku uu qaabka noocaasa sameeyo ama xogta caynkaas, haddii uu fundamental yahay, xogta caynkaas aad ka hesho, in aad buy ama sell aad u gasho. Entry iyo stop lossna uu kuu sheegay halkaa ka gal, exit pointskuna waxa weeyaan meelaha lagaga baxo. Khasaare hadduu ka khasaaro meel mucayana gaadho, intaa ka badan khasaare mas doonayn sii kale baad leedahay. Haddii TP gu meel uu fiican kusoo gaadhana, take profit baa la dhahdaa. Waxa weeye meel fiican buu soo gaadho, intaana ku far adigaan doonaya inaad leedahay. Ya intaa strategy kuu sheegaysa. Strategiyadu haddaba iyaga laftarkooda meelo kala duwan bay ka yimaadaan.
Waa tahay.
Istaraatiijiyada waxaa jira classic ah. Marka forex la joogo, classic macnihii muddo dheer laska soo isticmaalayay. Forex keliya maaha, xataa stockska ay ka jiraan oo the chart baa hadduu yahay. Inta badan stocks iyo forexku xagga chartka wax badan kuma kala duwana. Waxay ku kala duwan yihiin natureka ay u samaysan yihiin baa kala duwan mooyaane.
Waa tahay.
Labadoodaba candleska maarata marna kor u socdi, marna hoos u socdi baa arkaysaa. Haddaba istaraatiijiyadaha waxaa jira qaabab magacaan iyo waxay leeyihiin iyo xaqiiqooyin. Haddaba soo ma jirto musame iyo ism, soo ma? Musamuhu waa entityga magaca loo bixinayo, soo samayn?
Aad iyo aad.
Hadaan khaldanayn, ha, waa entityga magaca loo bixinayo. Imika anigoo hebela, anigoo Muscaba, anigu de waa anigii, waa entitygii, magacayguna waa ismkaygii, soo ma?
Aad.
Strategiesku haddaba magacaan kala duwan, qof baa intuu wax observation ku ogaado, observation waxa weeyaan indha indhayn iyo hypothesis uu sameeyey, ayuu ogaanaya setupka caynkaas inuu qaabka u shaqeeyo. Deetna markuu sidaa u ogaado ayaa waxaa imaanaysa in uu maaragtay setupka caynkaas markaa uu magaciisa u bixiyo. Tusaale, Muscab strategy baan odhan karaya. Setup baan indha indhayn ku ogaaday. Waa laga yaabaa in qof dunida dhinaceeda kala jooga inaan isku qaab u isticmaalno, laakiin anigu ma ogi isaga, soo ma? Haddii priceka uu caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaa uu sameeyo iyo qoyinka ya waxaan maarata magacaasaan ula baxay baad leedahay. Waa strategy. Yani ama setup. Inta badan strategiga iyo way kala magac weyn yihiin.
Waa tahay.
Strategigu waa concepts. In dadku ardaydu aad u fahmaan halkaa waa muhiim. Strategiesku waa conceptyo laisku keenkeenayo. Concept halkaas, liquidity concept maybe, and concept kaloo caynkaas, concept kale, concept kale. Hadhow marka la tegayo tradingka ee lagu trade garanayo, fikrad kuma trade garanaysid dee. Waxaad ku trade garanaysaa wax mechanical ama tallaabooyin mucayana. Waxaad oranaysaa haddii oo supplyga caynkaas ama supply demand qof isticmaalay ama supportka caynkaas oo kale haddii la imaado, kadibna tusaale ahaan marka time frame hoose loo dego uu priceku qaab mucayana uu sii dhaqmo, tusaale ahaan waxaa laga yaabaa qof aad support iyo resistance aad isku si u isticmaalayseen, xagga sare aad ka wada socoteen oo isna support eeganayay, in xagga hoose marka la tago time frameka hoose aad ku kala duwanaataan.
Waa tahay.
Way dhacdaa. Deeto maxaa la odhanaya? Labadaas labaduba support resistance bay isticmaalaya, laakiin entry modelkooda kala duwan. Ya waxaa jira qaabab kala duwan oo supply demand oo caan ah isaguna oo muddo dheer la isticmaalayay. Waxaa jira ICT in la dhahdo oo isaga laftarkiisu qaabab badan loo trade gareeyo sheegay baa jira, laakiin isaga laftarkiisa ay su-aal weyn dul hoganayso ya oo inuu ka mid yahay qoladii aan kasoo hadlaynay inaanu ka mid ahayna.
Aad iyo
Ay dul hoganaysaa runtii. Waana u badan tahay, laakiin qaababka conceptka uu sheegay waxbaa ka jira qaar badanna wax weeye. Halkaas waa in I have to be clear. Wax ka mid a conceptyadiisa anigu mar ka mid a nolosha xilligan traderka ahaa iyo intii ka dambeysayba waan isticmaalay, waana profitable. Ma halka kuma jirto dhibi. Isaga marka qaar dadku ay isaga eegaan mogta qolada isaga trigis mabaha, he's not good trader ba maaha. ICT, I can trade bay dhahaan dad. Ay kasoo wagaabayaanba, laakiin waa un anigu shakhsi dan kama lihin. Aniguna ICT iskuma magacaabo inaan ICT ahay trader oo dee qaabka ICT u trade garaya, laakiin wax badan baa iska soo galnaa, overlapping soo maqal.
Aad iyo Aad iyo aad.
waxyaaba isku dul dhacaya. Kanoo shay u yaqaano isagu maybe uu yaqaano magac ayaa magac kale aniguna aan u garanaya oo anu saan usoo bartay un weeye, laakiin waxaan o dhan kale isku soo wada xooriyo. Strategies maha wax macno oo badan ma samayso.
isku meel bay iskugu imanayaan oo
May qaabab kala duwan weeyaan oo hadhow edgekooda ay yeelanayaan baa kala duwanaan karaya oo mid baa laga yaabaa inuu ka edge fiicnaado ka kale. Oo tusaale ahaan haddaad markaad sample size 100 aad la eegto ama sanad isla eegto, inuu kani ka yara win rate fiican yahay, ka risk to reward fiican yahay laga yaabaa strategiga kale marka B tusaale ahaan la barbar dhigo. Horta strategiga magaca guudi macno badan male. Dadku maarata aad hawliqaan oo adigu ma ICT trader baa tahay, ma SMC baa tahay, ma supply demand baa tahay, ma support, it's not that clear. Wax sabab kala cadi ma jiraan. Entry modelka anigaan isticmaalay waa structure iyo supply demand, labadaas isla isticmaalaa. Supply and demand, OB baan inta badan isku dhahdaa, dhalinyarada saasaan u fahansiiya. Supply and demand iyo structure. Mararka qaar ana OB ga isticmaali baa jirta. Muhiimaduna halkaasi waa muhiim in dhalinyaradu aad u fahmaan iyo dadka trade garanayaba. Muhiimaddu waxa weeye, how good is your playbook? Playbook aad kusoo shaqo tegaysaa imise setup baa ku jira? Setupyada ku jira ay sidee u kala fiican yihiin? Waayo anigu maybe setupka C oo kale, C setup baa la dhahaa. Actually structure baan ku qiimeynaa. Dhinac waxa uu exactly yahay ICT buu ugu dhow yahay, same same weeyaan. Waani overlapping baa dhacaya waxyaaba badan, laakiin almuhim entryga markaad halkaa ka qaadato, sidaa u qaadato, profit ma kuu sameynaya? Hadduu profit kuu sameynaya, maxaa iga galay Cali iyo hebel? Waxba igama gelin. Hadduu nin profit sameynayo, magac baan la baxaya, playbookgaan gashanaya, datadiisii baa igu jirta, waxaa igu jira checklistkiisii, wixii aan ku qaadanayay baa igu jira, waan ku dagaalgalaya maalin kasta.
Haddii setup kale oo tusaalehaan kaba fiican labadooda aan helo, ya, oo setupkaasi tusaale ahaan isagana waan ku darsanay, maybe riskigan un kordhiya laga yaaba kaas. That is my playbook buu noqonaya. Playbookgaagu waxaa ku jira waa toolbox. Toolbox qofka shaqaalaha ah ama ganacsada ama whatever.
Muhiim buu yahay.
Muhiim buu yahay. Waa intaas.
Ma shaqo tegi karo haddaan toolbox haysan.
Ah, ma shaqo tegi karo. Waa toolbox Weeyaan ku ganacsanaya.
Ardayda suuqan ku jirta waxaan filayaa barnaamijkan in wax badan ay ka dheefayaan, dadka ugu fahanka dhowna ay noqon doonaan dadka daawada.
Insha Allah, insha Allah. I hope so. Insha Insha Allah.
Maxaa yeelay waa moor wuxuu yahay erey bixintiisa wuxuu u baahan yahay qof suuqa ku jira oo wax badan ka fahansan.
Meelaha qaar baad yara, meelaha qaar baad waan dareemaya inaad
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad baad mahadsan tahay. Si waafiya oo ayaad noogu kala dhigdhigtay, waa kaaga mahad celinaynaa. De dhalinyarana waa tahay, garhka yaana dadka ku khaldinay. Qofku markuu dhalinyaro
Iska dhalinyarada dhexe baan ahay. Dhalinyaro cuslaatay, dhalinyaro cuslaatay baan Kule dad koofiyad soo xidhay waa iska dhalinyaro cuslaatay.
Waa tahay. Jigraal. Qofku markuu dhalinyaro yahay ee suuqan galo, si fiican xirfadiisa u yeesho, lacag ka sameeyo, raad bay noloshiisa ku yeelataa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, hadduu wadadeeda u maro, dadkeedana uu maarata ka barto, wallahi shaka, laa shaka, laa shaka.
Qaar bay hafisaa oo
Wallaahi haa, way jiraan dad iyagu laftirkooda ay xafisaa baa jiraan.
Talooyinka aad dhalinyarada adeegan ku jira suuqan sarifka ee forex aad siin lahayd?
Wallaahi mid baa meesha taala mar walba: dadaal.
Waa tahay.
Haddii qofku ay ka go'an tahay inuu dadaalo, waa gaaraya shaygu doona ha noqdo. Ilaahay awoodda waa inoo siiyey, soo ma? Bini aadamka Ilahay wuxuu ka dhigay in ay adaptation, wax walba ay meel walba tagaan la qabsan karayaan. Hadday waana rules of nature, soo ma? Ilahay baa u dhigayba qawaacidaas: laysa lilinsaani ilaa maa saca. Ha, qodobkaasaan meesha laga maraa jirin horta. Qodobkaa haddii qofku maaragtay aada u dadaalo, waxay sidoo kale de xogtii fiicneed ee rasmiga ahayd ee wanaagsaneedna uu access u helo, oo noloshiisa waxbaa ka bedeleysaa. Laakiin marar badan labada dhinacba mushkiladna waa ka timaadaa. Xagga dadaalka qofkii oo laga yaabo iminka tiimika wada tirigelin oo kale, ardaydeeda oo kale, arday runtii aan aad u jeclay weeye, arday badan oo dadaalaysaa maaragtay aad runtii. Aniga dadaalkoodu mararka qaar i dhaafo. Maaragtay risk to rewardka xidhayna ka badan yahay intaan xidhay weygii ayaa jira. Sidoo kale arday waxaa jira aan sii wadaynin, halka kasii qaadayn. Mushkiladaas waxa weeyaan mushkilad joogtayn. Marka haddii joogtaynta laftirkeeda qofkii may be mashaakil kale oo dee nololeed bay la kulmaan oo dhici karta oo loo cudurdaaraya qofka, laakiin kolleyba dadaalku meesha wax ku jira iyo xogta iyo itusoo taabsiiduna dee meesha way taallaa. Haddii wixii san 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 u samee maalin walba lagu dul taagan yahay. Arday waxaa jirta runtii within 2 bilood gudahood igu macalin waan isku filanahay, iminka wixii ka dambeeya reportka, waayo ardayda report bay bilow bay la soo wadaagaan. Waxaa isbuuc walba baan jeedaa, wiiga waa shaqaynaysa, soo maaha? Wiig reportkii la soo wadaag, accountable waan idin noqota aniga.
Waa tahay.
Ardayda reportkii la soo wadaagta, arday bay igu tiri: "Macalin, wallahi waan xataa live training inaan soo galo ma baahni, halkaygaasan iskaga shaqaysanaya, reportka ma kula soo wadaagay." Dadka reportadu la soo wadaagaya ay yihiin positive, siduu traderka u qaadan inaad kaala ark aad la yaabaso 2 bilood gudahood. Ya ardayna laga yaabo walow meesha ku jirtay de fahmadii iyo qofka Fahankiisii iyo ay ku xidhan tahay iyo dadaalka uu bixiyey, labadaas oo laisku dhuftay ayaa equals noqonaya maxay qofku guusha u gaadhay dee.
Fahanka qofka ku xidhan tahay. Meesha nolosha ka fadhiisanaya.
Halku ka fadhiisanaya.
Heerka shaqa la'aanta ee dalka, dee dhalinyaradan aynu ognahay jaamacado badan kasoo baxayaan, kuliyado badan oo marka suuqa la yimaado aan marketka waxba ka goynin. Xirfadani waa xirfad dihin oo dhalinyaradu ay dee fursado nololeed waaweyn ka sameyn karaan bay soo maha?
Runtii waa ka samayn karayaan, ha, haddii wadadooda u maraan. Sidoo kale dhalinyar badan oo shaqo kasoo baxay baa ku tiri jaamacad, soo ma? Jaamacad kasoo baxayna shaqo waayey. Halkaas laftirkeeda intii imkaan ka hadlaynay skillkii, meesha something baa waxbaa ka maqan, waa skill baa maqan. Imika jaamacadaheena waxyaabaha lagu bartay skillka wata waxaa kamid ah engineering oo kale iyo waxaa kamid ah dhakhtarnimada oo kale iyo rate-ka ay ku shaqo galaan uu ka badanyay, soo maaha, kuwa kale?
Aad iyo aad.
Ka yara badanyay.
Aad iyo aad.
Oo qofkii waxbuu dee gacanta kasoo qabtay, dhakhtar buu dul taagnayo marka iyadna runtii wax badan horta uu ka taraya. Su-aashaan u imaatay xagga ayana ku raagin. Wax badan runtii wuu ka taraya, laakiin kolleyba anu taladan siinaya ma malihii 100% buu wax ka taraya halkaa kaale oo halkaasu maaragtay ma odhanayo. Sababtaan odhanay waxa weeye, Fikrad khaldan baa laga yaabaa, ama si fikrad yo saxanba wanaagsan inaan si aan u dhigaya ama si khaldan ay yaro noqoto.
Si yaroo mucjisa aad u dhigayso.
Macnihii Ha, odhado shaqadii aad ka shaqayn lahayd dibadda tana kaaga fiican, intan soo gal. Qofkii dee tusulada lacag badan baa maalin iyo laba lagu sameynaya, ka gaadh lacagtaas.
Aad iyo aad.
Ya, meeshana ma taala taas. Shaqo iyo juhdi bay u baahan tahay laftirkeedu, iska gaadh maaha. Marka waa inuu kusoo talagalo. Hadduu qofku usoo xamaan qaato oo ugu talagalo shaqadaa siday tahay usoo qabto, waa gaadhaya. Waxaana aan ardayda baraa mar walba wax wey, wax kale maaha. Approachkaas sanad ku dambeey baan ku wada jirnay iyo kii ka horreeyey, xilligii intii dambe. Shaqada haddaad aad u qabato maarata sutida, shaqada suuqu waa shaqo kooban weeye. Haddaan ku tiriyo, waa toddoba arrimood. Qaar maba aha shaqo. Haddaan imika kuu sheego oo imika shaqo haddaan ku dhahdo qabo, aan ku dhahdo show up, kaalay de kaalay shaqada marka hore la imaanayn ma shaqa marfadooda yaabta soo baa. Laakiin waa shan taskiyo yaryar weeye. Shan hawlood oo yaryar oo yaryar wey. Kaalay meeshaada shaqadaada ama meeshaad ku shaqeynaysa ama damiis ay kursi aad kasoo fadhiisanaysa ama waqtigii aad ugu talagashay ku kaalay. Marka waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, setupyadaada. Setups baa la dhahdaa. Waa aniga magaca ka sarreeya strategiga macno badan igama waxba igama gelin aniga. Haddaan ICT isku dhownahay iyo haddaan SMC isku dhownahay, I don't care. All I care about waxa weeyaan strategigan way shaqeysaa, that's it. Strategy ama setupka caynkaas oo setup kasta wuxuu yeelanayaa magac sooma ama hurin buu noqonayaa, koox yaroo meel taalla oo wuxuu noqonayaa hurin rules buu noqonayaa, hurin qaacidooyin ah oo magac la baxay oo qaab loogu trade garanaya markaa noqonaya.
Aad iyo aad.
Setupka caynkaasa, setupyadaada haddii laba setup ay yihiin, hal setup haddii uu yahay, haddii uu saddex setup yahay, playbookaaga waxa kugu jiray si saxa inaad u garato markay baxayaan, maaha markay baxeen. Markay baxeen already waa dhamaadeen oo lagu kala calaf qaaday.
Waa tahay.
Laakiin markay baxayaan ma garan kartaa? Identify weeye, waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxa weeye oo haddaan marka hore imaanayn waa consistency. Haddii aanad identify garayn karayn ya
Halkaad u socotay yoolkaaga.
Setupkii maya setupkii markuu baxay haddaanad garan karayn, waa strategy.
Ka dabacsan
Haddaba afartii rukun bay ku noqonaysaa.
Waa tahay.
Oo strategy baanad garanayn, identify haddaanad garanayn oo setupkii aanad markuu baxay aanad garanayn. Marka uu aad garatana, execute gare. Executionkaasina wuxuu ku laabanaya qaybtii executionka aynu ka hadlaynay, psychology kaga hadlaynay oo dhan. Setupkaas iyo psychology de, psychologygana execution hoos gelaya soo ma? Wait, sug. Is that shaqa?
Waqti si.
Maani setupkaaga sug. Waa simple, waa task, waa anaa macnihii waxaan u sameeyey waxa weeyaan magacyadan ugu qoray meesha ardayda mar walbana u sheega waxa weeyaan si ay ugu talagalaan in sugitaan meesha ku jiro. Tradingkuna 3 saacadood inuu trade garan mataqaanaa, waxaa laga yaabaa 10 daqiiqo ama 15 daqiiqo, haddii u badato 20 daqiiqo ka mid ah, in actual work gacanta la qaadqaadayo, faraha la fiiqfiiqayo oo wax la sameynayo. Inta kale waa sugaysaa, waa gaadaysaa. 3 saacadood trade garinta ama 2 saacadood, kolba qofku dee intuu u allocate gareeyo waqtigiisa, waxa weeye in badanoo kamid ah waa sugaysaa. Ya, markaad gasho tradekiina waa sugaysaa haddana, ya, intuu dee kusoo idlaanayo. Markuu kusoo idlaadana waa dee journal. Waa shantaas weeyaan: waa waqtigaa ku galay, setupkaaga garo, markuu kusoo muuqdo execute gare, marka aad sug, journal garayso.
Aad iyo aad, aad.
Labada shaqo yaryar waxaa jira weekendka qofku qaban karo.
Aad iyo
Journalkaagii dib ugu yar laabo weekan. Waxaa laga yaabaa psychologically, waa waxyaabahaas aad bay dadka wax u tarayaan dhalinyarada ku jirta weliba suuqan. Psychologically, qodobkaa u dambeeya journalka review garee, dib u eg weekgii dhaweyd maxaa kaa khaldamay. Ha, weekgii dhaweyd haddii wax kaa khaldameen, halkuu khaladku ka yimid, maxaa khaladku inuu dhaca keenay, maxaa trigger gareeyay dabcan.
Waa tahay.
Wixii trigger gareeyana ka hortag. Waa intaas. Dadka maxaa ku jiraysa? Continuous ama dagaal joogto ah, continuous battle baad gelaysa, dagaal joogto ahoo aad doonayso week walba inaad sidii hore ka fiicnaato. Weekan 1% better baan doonaya noqdo, weekan kalena 1% Hadda intaa ku jirtana psychological waa ka adkaanaysaa. Psychology waa progress.
Aad iyo
Taa reviewga ah iyo haddii aad backtesting samayn karayso, inaad backtest karayso. Toddobada shaqo weeye. Backtesting waxa weeyaan dib ugu yar laabato xogtii hore oo edgekaaga aad refine karayso. Maybe waxaad dhici kartaa in backtesting aad ku ogaato strategygaagu win ratekeedaas oo halkeedaa taagan, tusaalahaan inta jeer ee aad win garanayso 10kiiba ama 20kiiba, percent baa lagu sheegaya. Tiradu sambarkaa doontad qaadan kartaa.
Waa tahay.
Percent ay ku win garaynayso in aad kordhin karto adigoo hal shay dhaqaajinaya. Waa edgekaaga aad sii refine garaynaysa, aad sii macnihii mididu marka muddo lagu shaqeeyo ma afbeesho.
Saawir.
Waad afeynaysaa, saawir bay noqota, waad afeynaysaa. Edgekaaga waa intaas, waad sii yar afeynaysaa. Deet waxaa laga yaabaa inaad ogaato through backtesting, adigoo xogtii hore u laabanaya, in the same win ratekaagiyo 60% aad tusaale weyn garaynaysa, aad 1 to 2 na target garaynaysa. Macnaheedu waa ereyo iska techno, maxaa la dhahdaa, waa terminology, waa erey bixin oo kale, waa erey bixin, haa.
Suuqa la xiriira.
Suuqa la xiriira wey. Waxaa laga yaabaa inaad ogaato inaad 1 to 3 target garayn karayso, in 1 to 3 aad target garayn karayso the same win rate. Waxaa kuu sheegaya backtesting kuu sheegaya.
Hore aad u soconayso.
Marka toddobada shaqeeyada koob kooban ee qaarba shaqada ahayn, inaad dad ku fara adeegto ood suutada u qabato, Ilaahayna kula garab galo, waad ka guuli gaaraysaa suuqa.
Aad iyo aad. Waa talo weyn. Waxay dhahdaana nin faash haysta xaba ma waayo.
Xaba ma waayo.
Yaa, qof skill leh ma waayo in noloshiisa suu ku maareeyo.
Skill leh, waa runta. Waana runtii qodobka meesha ku jira ee ugu muhiimsanba marka laisku soo wada xoriyo waxaan o dhan. Marka suuqa forex la joogo, ganacsiga marka meel la joogo, hortaan ka bilaabay, ganacsiga marka la joogo, waxa asset ah ama hanti ah, hantida qofku haysto soma iyo human resource de uga shaqeynaya iyo isagaba de waa hanti wada socota, laakiin waa isagii, shaqaalihii la shaqeynayay oo human resource ah, capitalkii ay ku shaqeynayeen, waxyaaba badan baa jira oo asset noqon karaya. Laakiin marka forex la joogo, asset adigun baa noqonaya, adigun baa hanti noqonaya. Waa xirfadaadi, macnihi xirfadaadi waa nin faashitadaadi weeyaan.
Aad iyo
Adiga asset ah. Haddii adiga assetkaas meesha ka maqan yahay, lacag usoo diyaar garoob inaad samayso. Simple.
Aad baad mahadsan tahay, Muscab Maxamed Sheekh Faarax, Muscab Nadiif.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday, Mr.
Casharo waaweyn oo waxtar u leh dadka suuqa ku jira, hadday da' dhexel yihiin, hadday da' weyn yihiin, hadday ku cusub yihiin.
Subeer. Aad iyo aad baan kaaga qaaday. Aad iyo aad baan
Ayaad nala wadaagtay.
Insha Allah wax ka faa'iidi doonaan, ay rajeynaya.
Macalinimaduna haddaanay balaaqadaa lahayn, shaqo kala doontaa leh ciddii macalin ah. Aad baad mahadsan tahay.
Aad iyo aad Aad iyo aad baan kaaga qaaday, Mr. Subeer.